Gal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan sii ambaqaadi doonaa tabin toosa oo idinkaga imanaysa garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulan ciyaareed u dhexeeya degmooyinka kale ah Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado ayaan sii ambaqaadi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Telefishinka dowlad goboleedka Galmudug ayaana markaasi hadda baahin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan meesha ka marnayn in saaxiibayaal injineeradeena ay ku mashquulsan yihiin sidii markaasi ciyaartaani ay live kaga dhigi lahaayeen dunida dacaladeeda. Garsoorka ayaa markaan hor taagan xidigaha, iyagoo oo markaasi doonaya inay garoonka soo galaan. Galabta waa kulankii shanaad ee tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waana kulankii ugu dambeeyey ee marka loo fiiriyo heerka gurubyada. Waxaa wada ciyaari doona degmooyinka Cadaado iyo sidoo kale degmada Caabudwaaq. Kulankii ugu horreeyey ama labada kulan ee ugu horreeyey Caabudwaaq waa laga adkaaday haddii uu Rabbi raalli ka noqo. Bal galabtana midkood ayaa soo bixi doona. Waxa ay noqon doontaa sheeka fiinala galabta. Galabta waxa ay noqon doontaa sheeka.
1, 2, 1. Okay.
Waxaa ugu amaana oo markaasi la tegi doona daadiinta tooska ah saaxiibkii Otadheere iyo sidoo kale.
Hagaag, hagaag, hagaag. Cabudwaaq iyo Cadaado ayaa hawada aan hadda ku soo duweynaa. Waa markii semifinaalka ayaa la gaaray. Cadaado oo aad u qurux badan sawirkoodana hadda sawir wadagelaya. Waxaad moodaa Cadaado iyo Caabudwaaq labadaba inay yihiin laba kooxood oo awood leh oo runtii aad iyo aad ciyaarta u daadahaynaya. Kooxuhu aad bay u kala duwan yihiin, Caabudwaaq oo funaanada madow xiran iyo Cadaado oo funaanada cagaaran xiran. Garsoorayaasha ciyaarta qabanaya, garsooraha koowaad iyo labada calanwade iyo midka kaydka. Garsooraha koowaad yaa Cabdifataax waa tahay. Cabdifataax ayaa ciyaarta daadahaynaya.
Oo ah garsoore caalami ah oo heerka saddexaada ayaa ciyaarta daadaheynaya. Dhammaan garoonku waxaad moodaa inuu aad u qurux badan yahay, ciyaartuna ay bilow tahay. Labada kooxood qof kooxdii adkaata waxay isku hor imaan doonaan magaalada Gaalkacyo oo kaalinta koowaad ku soo baxday ayay markiiba noqon doonaan. Garsoore Cabdifataax iyo baalashiisa ayaa haddeertaanu saxaafadda u sii ordaysaa. Cadaado way tashanaysaa, wayna qur-aan akhrisanaysaa. Dhinaca Caabudwaaq iyaguna sidoo kale madax ayay isla galeen oo waxaa ka muuqda iyaguna way ducaysanayeen. Ciyaartu weli ma bilaaban, laakiinse labadan kooxood oo aad u awood badan, labadoodaba midkii soo baxa waxay foodda isdari doonaan magaalada Gaalkacyo oo marti gelinaysa ciyaarta kubadda cagta ee degmooyinka sanadka 2018-ka magaalada Gaalkacyo, maamul goboleedka Galmudug. Waa hagaag, kaamramaanadu waa Farxiye iyo Cabdicasiis. Dhinaca farsamada iyo kala hagidda iyo live-ka oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Galmudug waxaa idiin fududaysay shirkadda caalamiga Hormuud GSM. Aadna qaada Hormuud, saaxiibkaana u qaad. Kama marna xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyaguna diyaar u ah inay ciyaartan suurto gasho had iyo gooraalana. Cabdifataax ayaa la tashanaya dhammaan kooxaha. Cabdifataax ayaa la tashanaya dhammaan kooxaha oo ah garsoorka oo dhahaya hala dejiyo kubadda, wax dhibaato iysan dhicin. Calaqolaha isoo xiga iyo gruubkiisaba Cabdifataax oo garsooraha koowaad ah. Waxaa dhinaceyga bidix ka muuqda degmada Cadaado oo ah degmo aad loogu kalsoon yahay, awooddooduna aad u tiro badan tahay. Weli cayaartu waa 0-0. Bartamaha ayaa la dhigay kubadda. Caabudwaaq iyo Cadaado. Waxaad mooddaa sawaxanka aad maqlaysaan waa Cadaado oo idin leh. Shariif waa calanlabaha labaad ee dhinacaas xiga iyo Raage oo soo xiga iyo Cabdifataax oo ah garsooraha koheerka koowaad. Waa tahay, ciyaarta waxaa dhiibanaysaa kooxda Cadaado oo runtii labadooda kooxood aysan kala dhicin. Dib u bax baa la leeyahay. Garsooraha ayaa Cabdifataax ayaa gacanta u taagaya.
Waayahay saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal.
Ciyaarta ayaa mar dhow garoonka soo gelaysa. Garsooraha saddexaad waa Macalin Guray oo ah kaydka ciyaarta. Gargaarka degdega iyaguna meesha waa ku sugan yihiin. Kubadda ayaa la dhibtay, bartamaha ayaa lasoo dhigay. Nambarka saddexaad dib bay u dhaaftay kubadda. Waxaa dhub bartamaha dhigay ninka nambarkeeda u ciyaaraya Cadaado. Waa la soo laaday oo dibadda ayay kubaddaasi u baxday. Ciyaarta waxaad moodaa inay bilow tahay, waa 0-0. Caabudwaaq iyo Cadaado ayaa ciyaaraya. Maanta ammaanka amniga aad ayaa loo adkeeyey oo si ciyaarahan kama dambaysta ah. Haye, haye, afka hore Cadaaday ku socotaa. Cadaado ayaa markiiba wadata. Cabudwaaq oo koonaha ayay soo gelisay. Calawalo wuxuu yidhi dibadda ayay u baxday. Waa koona la yidhi, waa koone, waa koone. Garsoore Cabdifataax wuxuu yidhi koona ayay u baxday. Waa tahay, cayaartu waa 0-0. Bal aan aragno koonadan. Bartamaha waa soo baxday lugtiisa, kor baa loo soo qaaday. Goolhayaha ayaa yidhi dhaaf mayso, laakiin garsooraha ayaa yidhi waa offside. Offside ayaa laga dhigay kooxda Caabudwaaq. Waxaa kubadda soo laadanaysa kooxda Cadaado oo goolkeeda markii u horreysay la yimid.
Offside ayaa lagu sheegay, inkastoo goolhayuhu uu dibadda soo dhigo. Bartamaha ayaa lasoo dhigay kubadda oo Cadaado ayaa sidata. Cadaado ayaa loo tuuray. Cadaado ma ka gaari doonaa dibadda? Haye, deep line, haye, oo kubadda waxaa la yidhi waxay ku baxday ayaa la yidhi lugta kooxda Cadaado, oo kubadda waxaa la siiyey Caabudwaaq. Bal waxay noqoto waan arki doonaa. Ciyaarahan oo si habsamiya u socda waxaad moodaa inay astaan u tahay maalin nabadeynta isdhexgalka bulshada, taasoo sababi karta inay dhallinyaro badan isku bartaan, garoonka gudihiisana ay dhallinyaro badan isku bartaan. Kubadda waa lasoo xoray, gacantuur bay soo tuuratay Cadaado, madaxa ayaa lagu dhiftay. Caabudwaaq waa iska soo saartay. Cadaado ayaa markale lugta ku dhigtay. Caabudwaaq ayaa weli wadata. Caabudwaaq ayaa hogaaminaysa. Caabudwaaq hogaaminaysa. Oo Caabudwaaq si qurux badan Cadaado u dhiibay. Markii barta ayaa soo dhigay. Oo afka goolka waa laga diiday, laakiin haye, Caabudwaaq ninka nambarka 16aad sita ayaa daadiyeysanaya. Mid buu u jaray oo mid kale oo laba ayaa siga dhacday, laakiinse kubad dibadda ayaa la soo dhigay. Haye, oo inanka nambarka 7aad u ciyaara ayaa si fiican u xirfadeeyey. Markii barsamo u dhigay, offside ayaa la yidhi inanka. Oo waa ka xumahay Cadaado. Isku day qurux badan ayay samaysay kooxda Cadaado, Caabudwaaq aan idhaahdee ayaa samaystay, oo waxaa laga dhigay offside baa la yidhi. Garsooruhu waa Cabdifataax, ciyaartuna waa 0-0. Kubadda ayaa lasoo tuuranaya offside-ka ahayd, bartamaha ayaa lasoo dhigay. Dhaaf maysa buu yidhi gaadka u ciyaara Caabudwaaq. Caabudwaaq, Caabudwaaq, haa, waa laga diiday, foul baa la yidhi. Dhanka Caabudwaaq Cadaadaha loo tuuraa la yidhi. Magacyadu waa isku egyihiin, haddaan isku qalda ka raalli ahaada dhegaystayaal, daawadayaal. Inanka nambarka 6aad ayaa dhulka yaalla oo la jallaafay. Tuurasho ciyaartu waxaa la dhigay kubadda meel wax yar u jirta dhiibashada kubadda cagta. Waata bartamaha ayaa lasoo dhigayaa, waa lasoo laaday kubadda, aad baa lasoo laaday, gudaha ayaa lasoo dhigay, waa laisku haystaa kubadda. Xariiqa dhexdiisa taalla, dibadda ayaa loo bixiyey, laakiinse waa ka gaari waayey ilmaha wiilasha Cadaado, way ka gaari waayeen kubadda oo dibadda ayaa loo saaray. Lambarka 7aad ayaa soo cararaya inuu tuurto kubadda. Haye, waa 0-0, Cadaado iyo Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa tuuratay, madaxa ayaa lagu soo saaray oo Caabudwaaq Cadaado soo bixisay. Haye, bartamaha ayuu soo dhigay, laakiinse waxay markiiba gacanta lugta u gashay Caabudwaaq oo ah inaan caata ah, laakiin xariifa waa laga qaatay, haddana wuu soo ceshtay. Caabudwaaq ayaa kubadda daadahinaysa, mid buu haddana u soo dhigay, saaxiibkiiba u baasay. Inanka nambar 8aadka ayaa isku dayay si xariifnimaha, laakiin waa u suurtagelaysa. 11-ka ayaa jallaafay, mid buu oo inanka nambarka 8aad baa waxaa laga dhigay. Cabdifataax wuxuu leeyahay isdeji oo ku ciyaar si nabada. Cayaaraha isboortisku waa isdhexgalka bulshada. Waayahay, kubadda ha la tuuro. Waa 0-0. Garsooruhu waa Cabdifataax. Garsooraha koowaad waa Cabdifataax, garsooraha labaadna waa Shariif oo ciyaarta dhexdhexaadinayo. Bartama ayaa lasoo dhigay oo halis, halis, Caabudwaaq. Cadaado way iska soo saartay. Haye, bartamaha lambarka labaad wuu saaxiibkii oo gacanta u taagtay buu dhigay, oo markiiba waa laga soo difaacay, markiiba waa laga soo inanka nambarka labaad u ciyaara oo mid buu jaray oo waa laga diiday, gacan ayay ku dhacday baa laleeyahay, laakiin gacanta ayaa la taagtaag, waxba kama jiraan. Caabudwaaq dibadda difaacoodu aad buu u xoogaysan yahay. Mid buu u jaray, bartam dhinacan ayuu soo dhigay, kubadda horey baa loo dhigtay. Inanka nambarka 7aad oo waa laga diiday, oo inan dheer oo runtii difaaciisu aad u wanaagsan yahay. Haye, aan ku soo dhaweeya saaxiibkey aan idhaahdo ciyaarta waad aragtaa, waa 0-0. Cadaado ayaa iyo Caabudwaaq ayaa wada ciyaaraya. Saaxiib, halkiisa nooga sii wada.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Otay goobta cayaarta aad bay xiiso badan tahay, waana Cadaado iyo Caabud Waaq.
Hadlaya soco.
Waayahay saaxiibayaal, cayaartu aad bay xiiso badan tahay dabcan, oo cayaartu aad u xiiso badan ay u dhexayso Cadaado iyo weliba sidoo kale Caabud Waaq aad bayna u xiiso badan tahay galabta, saaxiibayaal. Cayaartu aad u xiiso badan, la arki doona galabta cidda badisa. Lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq ayaa ridanaya. Lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq ayaa ridanaya. Waxayna cayaartan waa bulisoon ma dhalin doona, la arki doona. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay. Waa kan, halis ay ku jira kubaddaas. Waa ay saareen, waa ay saareen degmada Cadaado. Ninka lambarka shanaad wata degmada Cadaado, ninka lambarka shanaad wata degmada Cadaado waa uu saaray. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay, la arki doone galabta cidda badisa. Waayahay saaxiibayaal, aad bay u xiiso badan tahay cayaartu. Waa koorno, halis ayay ku jidhaa weli. Waxaa haatan saaxiibayaal taageerayaal fara badan oo dabcan galabta ka qayb qaadanaya cayaarta u dhexaysa Cadaado iyo weliba Caabud Waaq. Taageerayaashu aad bay u fara badan yihiin, waxayna jecel yihiin mar walba inay labada kooxood Cadaado iyo Caabud Waaq ay mid taageerada muujiyaan. Saaxiibayaal, Galmudug TV ayaa nagala socotaan. Cayaartu waa koorno, waxaana haya haatan ninka lagu magacaabo Macalin Guray oo calawadaha. Halis ayay ku jidhaa kubaddaas, halis ayay weli ku jidhaa. Waa uu soo qaada, halis ayay ku jidhaa. Lambarka Cadaado ayaa iskale. Cadaado weli halis ayay ku jidhaa, halis ayay weli ku jidhaa kubaddu. Caabud Waaq lambarka 17aad, weli lambarka sideedaad ee Caabud Waaq. Way baxday, way baxday. Galabta cayaarta waxay u dhexaysaa Cadaado iyo weliba Caabud Waaq. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Dhegeystayaasha, daawadayaasha naga daawanaya TV-ga Galmudug ha sii gaarsiiyaan asxaabtooda kale ama ha sii sheergalayaan muuqaalkan quruxda badan. Cid kasta ayaa dabcan galabta ka qayb qaadanaysa. Waayahay, aad bay u xiiso badan tahay cayaartu, aad bay u xiiso badan tahay. Cadaado weli weerar baa lagu hayaa. Lambarka shanaad ee degmada Caabud Waaq, Cadaado way soo saartay mar kale, mar kale Cadaado, Cadaado, Cadaado. Waayahay, waayahay, Cadaado way iska bixisay. Waayahay saaxiibayaal, cayaartu aad bay u xiiso badan tahay. Galabta waxay udhexaysaa Cadaado iyo weliba Caabud Waaq. La arki doona galabta cidda badisa labadan kooxood, Cadaado iyo Caabud Waaqa. Dabcan Cadaado hadday bareja kusoo, Cadaado bareja ay kusoo baxdaa, halka Caabud Waaq ay kusoo baxda guul. La arki doona galabta cidda badisa Cadaado iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq, Cadaado ayaa haatan iskale. Bartamaha goob garoonka ayay kubadda taalla. Aad bayna u xiiso badan tahay. Calawadayaashu waa Shariif iyo weliba sidoo kale Macalin Gurey, halka halbitir uu yahay Cabdifitaax. Cadaado ayaa iskale, waa laga dhigay Cadaado. Lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq ayaa qalad galay. Waa lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq ayaa qaladkaasi galay. Dabcan galabta aad bay xiiso badan tahay cayaartu. Taageerayaal aad u fara badan ayaa dabcan cayaartan ka qayb qaadanaya, aad bayna usoo qulqulayaan. La arki doona galabta cidda badisa Cadaado iyo Caabud Waaq. Macalinka degmada Caabud Waaq ayaa ii muuqanaya oo dabcan galabta taageero fara badan u muujinaya kooxdiisa. Cadaado halis ay ku jirtaa kubaddaas. Oo waa ay saareen, waa ay saareen Caabud Waaq. Caabud Waaq halis ay ku jirtaa kubaddaas. Lambarka 17aad Caabud Waaq, Dabakaayo ayaa iska soo saaray oo difaaca kabtanka dabcan galabta iyo Cadaado ayaa iska soo saaray ninka lagu magacaabo. Caabud Waaq ayaa iskale. Caabud Waaq aye waatan, way soo saareen Cadaado. Weli, weli Cadaado ayaa iskale. Lambarka sideedaad Caabud Waaq, halis ayay kubaddaas weli ku jidhaa. Waayahay, waa kan mar kale Caabud Waaq. Caabud Waaq way baxday, way baxday. Caabud Waaq galabta waxaad u malaysaa in weerar ay hayaan. Dabcan la arki doono galabta cidda badisa cayaarahan dabcan u dhexeeya cayaaraha degmooyinka Galmudug, ilaa lix degmona loo qabtay, galabtana ay u dhexayso Cadaado iyo weliba Caabud Waaq. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiib. La wadaag muuqaalkan quruxda badan asxaabtaada kale oo sheergare, lana soo wadaag fariimahaaga ayaan dabcan ku akrin doonaa hadduu Ebraali ka noqdo intaan ku guda jirno tabintan tooska ah. Waayahay, goosha degmada Cadaado ayay taallaa. Goortiiriya lamarka koobaad ee degmada Cadaado, Macalin Gurey ayaa dabcan, Macalin Gurey oo albitaraha dabcan degmada albita, waa albitaraha dabcan galabtay dhexdhexaadinaya cayaartan ayaa dabcan yaalla. Aad bayna u xiiso badan tahay. Macalin Gurey ayaa yaal oo dabcan calanwada ah. Waayahay, aad bayna u xiiso badan tahay. Mid ka mida calanwadayaasha ayaa dabcan dhaawac gaaray. Waayahay, kooxda caafimaadka ayaa ku ordaysa macalinkaasi. Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiibayaal, saaxiibayaal, sii gaarsii muuqaalkan quruxda badan asxaabtaada kale, siina sheergale si aan muuqaalkan quruxda badan aan kugu soo bandhigno. Galmudug TV ayaa toosna uga daawanaysaan. Farsamayaqaanka dabcan iyo weliba kaamirabaanada Galmudug TV ee farsamada qaabeynayana aad bay u mahadsan yihiin saaxiibayaal. Tabinta tooska ayaan ku jirnaa, anigoo Saxan Saxa iyo weliba sidoo kale Ote iyo weliba waxaa igala qayb qaadanaya asxaab kale oo Galmudug ka tirsan. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Macalin Guray bahda caafimaadka ayaa taal. Caabud Waaq iyo weliba waxay u dhexaysaa Iyo weliba Cadaado. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Walayareen fara badan ayaa Caabud Waaq iyo weliba Cadaado ay kala wataan. Cayaartuna waa weerar iyo weerar celis. Waayahay, calawadaha dabcan galabta dhexdhexaadinaya cayaarta u dhexaysa degmooyinka Caabud Waaq iyo Cadaado. Calawadaha dabcan koowaad waa Shariif Isaaji, halka calawadaha labaadna uu yahay Macalin Gurey. Albitraha galabta cayaarta dhexdhexaadinayana waa ninka lagu magacaabo Cabdifitaax. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Albitraha ayaa dabcan haatan u jeeda oo dabcan cayaarta dhexdhexaadinaya. Aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Degmooyinka Cadaado dabcan haddaan asxaabtan mar u dul maro, dabcan lambarka koowaad ninka wata waxaa lagu magacaabaa Shariif, halka lambarka shanaad ninka wata la yidhaahdo Sakariya Cabdulaahi. Lambarka afaraad ee degmada Cadaadana waxaa lagu magacaabaa Cabdiqani Daahir. Lambarka 16aad ee degmada Caabudwaaqna waxaa lagu magacaabaa Siciid Xasan. Lambarka labaad ee degmada Cadaadana waxaa lagu magacaabaa waa Daahir Cismaan, iyo lambarka 15aad oo lagu magacaabo Guuleed Cabdi. Lambarka 11aad ee degmada Cadaadana waa ninka lagu magacaabo Mukhtaar. Lambarka lixaad ee degmada Caabud Waaqna waa Cabdiraxmaan Maxamed, halka lambarka 17aad ee degmada Cadaadana uu yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Warsame. Lambarka 12aad ee degmada Cadaadana waa ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed. Lambarka 10aad ee degmada Cadaadana waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Guuleed. Waa dabcan inta safan ee dabcan galabta cayaarta ku jidha, oo galabta cayaartu aad u xiiso badan tahay. Tabintan tooska aan ku jirno Galmudug TV aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal, galabta oo cayaartuna aad u xiiso badan tahay. Tabin toos ayaan ku jirnaa saaxiibayaal, tabin toos ayaan ku jirnaa. Hadduu Ebraali ka noqdo, halkan Galmudug TV ayaa naga daawanaysaan. Dhegeystayaasha daawanayana muuqaalkan quruxda badan asxaabtiina kale sii gaarsiiya, la wadaaga dabcan si aanan kugu akhrino kommentiyadiina iyo fariimihiina dabcan halkaasina nugu reeba. Aad baad mahadsantihiin. Calawadayaasha dabcan galabta cayaarta dabcan dhexdhexaadinaya waxaa lagu kala magacaabaa Shariif iyo weliba sidoo kale Macalin Gurey, halka albitraha dhexdhexaadinaya lagu magacaabo Cabdifitaax oo galabka cayaarta toos u dhexdhexaadinaya. Aad aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, cayaarta ayaa toos u bilaabatay. Cadaada ayaa iskale. Lambarka labaad ee degmada Cadaada ayaa turanaya. Lambarka labaad ee degmada Cadaada, Cadaada ayaa weli wadata. Lambarka 11aad ee degmada Cadaado waa ay ka baxda cayaartaas. Lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq ayaa turanaya. Lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq, lambarka toddobaad ee degmada, waayo lambarka 11aad degmada Caabud Waaq. Lambarka weli Cadaada ayaa iskale. Cadaado weli halis, halis ay weli ku jidhaa. Cadaad, Caabud Waaq halis ay ku jidhaa kubaddaas oo halis, halis, gool, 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 gool! Waayahay, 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 waayahay. Lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq ayaa gool qurux badan u saxiixay. La arki doona galabta Caabud Waaq gool qurux badan ayay dhaliyeen. Haye, waa kuwan reer Caabud Waaq, aad bay u xiiso badan yihiin saaxiibayaal. Taageerayaasha reer Caabud Waaq galabta aad bay u xamaasadaysan yihiin. Haye, waa kan lambarka 17aad ee degmada Caabud Waaq ayaa goolkaas quruxda badan u saxiixay. Aad iyo aad cayaartu way isbedeshay saaxiibayaal, waana 1-0. Caabud Waaq ayaa hal gool ku hogaaminaysa. Waa kan Cadaado, hal gool ayaa lagu leeyahay. Cadaado hal gool ayaa lagu leeyahay. Caabud Waaq lambarka 17aad ayaa gool qurux badan u saxiixay. La arki doona galabta cidda horeysa saaxiibayaal. Tabinta tooska ah weli Cadaado, Cadaado ayaa weli baasanaysa goosha. Dabcan Cadaado ayaa laga dhaliyey. Cadaado ayaa haatan iska leh. Cadaado, Cadaado waa kuwan weli weerar ah. Cadaado ayaa iska leh. Cadaado, Cadaado lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq uu soo saaray. Cadaado way socotaa cayaartu, waa la dhigay. Lambarka afraad ee degmada Cadaado ayaa qaladkaasi galay. Lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq ayuu qalad ku galay, waana la dhigay. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Waa la cayaarta waa la arki doona galabta cid daraysa, halka Cadaado ay galabta ku soo bixi lahayd barayjo, laakiin Caabud Waaq baa gool nadiifa la timid. Lambarka 17aad ayaa gool qurux badan u dhilayay. La arki doona galabta, taageerayaashu way soo qulqulayaan saaxiib. La wadaag, sheergee saaxiib, asxaabtaada sii gaarsii fariimaha ayana dabcan waan ku akhri doonaa. Lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq, Caabud Waaq ayaa weli iskale. Halis ayuu weli ku jiraa kubaddan, halis waa yahay. Dabakaayo waa soo saaray lambarka shanaad ee degmada Cadaado, difaaca u dheelaya. Haye, Caabud Waaq, lambarka 10aad ee Caabud Waaq waa yahay. Caabud Waaq weli halis ay ku jidhaa. Dabakaayo, lambarka sideedaad Caabud Waaq, Caabud Waaq waa kuwan. Caabud Waaq ma qaban doonaan kubaddaasi? Haye, waa yahay, waa laga dhigay offside, waa laga dhigay, waa laga dhigay.
Waa laga dhigay. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay. Daqiiqado kadib waa isbedesha cayaartu, waana 1-0. Lambarka 7aad ee Cadaado, Cadaado, lambarka 16aad ee Caabud Waaq waa kan mar kale. Waa yahay, weli Cadaado ayaa iskale. Caabud Waaq waa laga dhigay. Waa yahay, gacanta ayuu ku taabtay lambarka 6aad ee degmada Caabud Waaq, gacanta ayuu ku taabtay dabcan, waana laga dhigay. Haye, gool ma u bedeli doonaan reer Cadaado? La arki doonee. Haye, jaaniskan aadka qurux badan ay ka faa'iidaystaan reer Cadaado, waana la arki doonaa, la arki doona galabta cidda raysa, Cadaado iyo Caabud Waaq. Haye, haye, frikii qurux badan ayay dabcan reer Cadaado heleen. Lambarka 11aad ayaa isku diyaarinaya riditaankaas. Waayahay, boortieriga degmada Caabud Waaq waxay isku diyaarinayaa sida ugu tafi lahaa, halka daafacyada degmada Caabud Waaqna ay isku diyaarinayaan sidai isku u saari lahaayeen kubaddaasi. Cadaado iyo Caabud Waaq ayay cayaartu udhexaysaa. Istaadiyo Cabdulaahi Ciise ayay ka socotaa. Waayahay, lambarka 10aad ayaa qaaday. Waayahay, mar kale ma noqon, ma noqon, waa ay ka baxday, ma noqon cayaartaasi, waa ay baxday. Goosha degmada Caabud Waaq ayay taallaa. Macalinka galabtay ayaa u yeeraya ninka lagu magaca ninka lambarka 7aad wata degmada Caabud Waaq. Waayahay saaxiibayaal, cayaartu way isbedeshay, waana 1-0, Cadaado 0, Caabud Waaq 1 gool. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal, Cadaado iyo Caabud Waaq. Taageerayaal aad u fara badan ayaa soo xaadiraya barxadda weyne Cabdulaahi Ciise, raba inay daawadaan. Daawadaya lagaga sheekay cayaartan aadka u xiisaha badan ee la wadaag asxaabtaada kale, sheerarna dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Goosha degmada Caabud Waaq ayay taallaa saaxiibayaal. Lambarka 2aad ee degmada Caabud Waaq ayaa qaadaya. Lambarka 2aad ee degmada Caabud Waaq, goosha degmada Caabud Waaq waa uu qaaday, bartamaha garoonka ayay taallaa. Weli waa yahay Caabud Waaq, Caabud Waaq lambarka 17aad waa ay ka baxday. Cadaado ayaa iskale. Lambarka 16aad ayaa ridanaya. Cadaado, Cadaado ayaa ridanaya. Waa kuwan Cadaado weerar ah, waa kuwan mar kale. Cadaado ayaa iskale, lambarka 16aad ayaa ridaya. Waayahay saaxiibayaal, calawadaha koowaad waa Isaaji, calawadaha labaad waa Macalin Gurey, halka albiitruhu dhexdhexaadinayana uu yahay Cabdifitaax. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal cayaarta udhexaysa Cadaado, cayaarta udhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal. La arki doona galabta cidda raysa. Waayahay, waa kuwan Cadaado weerara, waa halis ayay ku jira kubaddaasi. Caabud Waaq, lambarka 16aad ee Caabud Waaq, weli Caabud Waaq, waa kuwan Caabud Waaq mar kale, mar kale Caabud Waaq, waa kan Caabud Waaq, Caabud Waaq. Waayahay, mar kale Cadaado, Cadaado waa kuwan mar kale. Waayahay, 2-2 la yidhi, laba lagu raacda ninkaasi. Albitraha waa uu dhigay qaladkaasi, qaladkaasi waa uu dhigay albitraha. Dabcan cayaartu aad bay xiiso badan tahay saaxiib, la wadaag asxaabtaada kale. Galmudug TV ayaa toos nooga daawanaysaan saaxiibayaal. Muuqaalka quruxda badan Galmudug ayaa idiin soo gudbinaysa. Istaadiyaha waa Cabdulaahi Ciise, cayaartu waa Cadaado iyo Caabud Waaq. Waa kan Caabud Waaq, haye, haye, Caabud Waaq oo ma noqon. Cadaada galabka weerara, Cadaado, Cadaado aad iyo aad waxaad u malaysaa inay leeyihiin goolkaas waan iska soo daafacaynaa. La arki doone, la arki doone galabta cidda raysa. Aad iyo aad galabta cidda raysa waa la arki doonaa, Cadaado iyo Caabud Waaq. Haye, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka galabta cayaarta ila tabinaya. Bal sidaad u aragta cayaartan u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq?
Saxan Saxow, aad baa u mahadsantahay saaxiib. Bal dhegeystayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha inagala socda Facebooka qaarkood ayaa markaasi inoo soo diray araaxdooda iyo sidoo kale fariimahooda. Bal hal iyo labo, ciyaartoo aad u xiiso badan, waxaan isku dayi doonaa inaan markaasi isku beeqaabino waqtiga. Qaar markaasi ka mid ah dadka markaasi Facebook inagala soo xiriiray fariimahan inoo soo diray waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdicasiis Faarax. Waxa uu leeyahay Caabud Waaq gul buu soo leeyahay, guul baan idin leeyahay halyeeyadeyna. Qof ay ugu qoran tahay Abdi Cabdilaahi Binu Duraan ayaa markaas soo qoraya, waana qaar ka mid a markaasi kuwa markaasi ama saaxiibadeena Facebooka ah. Dad badan baa markaasi Facebook kusoo hadlaya, Galmudug ha guuleysato. Qofkay Facebook ugu qoran tahay ama markaasi username markaasi kusoo garo waxa uu leeyahay guul Cadaada baa u rajaynaya. Madow ayaa markaasi madow. Weli dad badan baa markaasi ciyaarta ka soo hadlaya, balse Saxansaxow, ciyaartu galabta aad bay u adag tahay, aad bay u xiiso badan tahay. Waxaana arki doonaa tartankan halkan uu ku dambeeyo. Kulankan waa kulankii shanaad ee markaasi degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena waa kulankii ugu dambeeyey ee heerka Galmudug marka loo fiiriyo. Cadaada iyo Caabudwaaq midkood ayaa la doonayaa in markaasi ay soo gaaraan meesha ugu dambeysa. Bal fariimaha iyo sidoo kale saaxiibada ka soo hadlaya haddii aad sii ambaqaadid.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan cayaartu aad bay u xiiso badan tahay, asxaab fara badan baa dabcan kasoo qayb qaadanaysa. Nin lagu magacaabo Sheekh Cusmaan Xuseen wuxuu leeyahay galabtay anigu waxaan taageersanaya Cadaado. La arki doona weli Caabud Waaq ayaa halis ku jirta. Caabud Waaq waa kana, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan! Gool! On goal, on goal, on goal, on goal, on goal, on goal! Waayahay, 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 Dabakaayo, Dabakaayo ayaa on goal iska dhaliyey. Waayahay, cayaartu waa isbedeshay, cayaartu waa isbedeshay. Kulan xiiso badan, Caabud Waaqa Cadaado ayay. Waa kan, waayahay, waayahay, waayahay. Dabcan gacmaha reer Caabud Waaq galabta waxaa ugu xardhan, waxaa ugu xardhan guul. Haye, haye, waa kan ninka lagu magacaabo Dabakaay, on goal buu iska dhaliyey. Haye, reer Caabud Waaq galabta waxaad u malaysaa weerarku inuu dabcan galabta Cadaada saaran yahay. Haye, waa kan Cadaado, Cadaado weli waa halis, weli waqti ma dhowo. Dabcan galabta cayaartu aad bayna u xiiso badan tahay. Waan arki doonaa dabcan labadan gool inay iska soo hooyaan reer Cadaado. Haye, haye, waa kan mar kale Cadaado, Cadaado waa beley baa la yidhi. Cayaartu weli waa ay socotaa, waa ay socotaa. Caabud Waaq, waa yahay, labo, labaa lagu raacay, labaa lagu raaca la leeyahay, labaa lagu raacaa la leeyahay. Cayaartu aad bay umahadsan, aad bay dabcan galabta u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Tabinta tooska ayaan ku guda jirnaa. Asxaabta kale sii gaadhsii muuqaalkan quruxda badan. Lambarka labaad ee degmada Cadaadaha waxaa la leeyahay isdeji. Dabcan calawaduhu koowaad galabta waa ninka lagu magacaabo Cabdifataax. Taageerayaashu aad bay galabta u xiiso badan yihiin saaxiibayaal, oo dabcan taageero walbaba wuxuu jecel yahay inuu cayaartan toos uga qayb qaato. Waayahay, la arki doone. Lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq ayaa ridinaya, lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq. Haye, ma loo saddexin doonaa Cadaado? Waa kan mar kale, waa kan Caabud Waaq, waa Caabud. Waayahay, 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 offside, offside. Galabta waxaad u malaysaa dabcan cayaartu inay aad u kulushahay. Cayaartan oo ah cayaar aad u xiiso badan, la wada sugayay maalmahan dabcan Cadaado iyo Caabud Waaq, Caabud Waaq iyo Cadaado aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Tabinta tooska ah la wadaaga asxaabtaada, gaarsiiya muuqaalkan quruxda badan asxaabta kale. Fariimaha iyo dabcan noo reeb si aan kuugu aqrino dhegayste. Tabinta tooska ah Galmudug TV ayaa toos noogu daawanaysaan saaxiibayaal. Share la wadaaga asxaabtaada, gaarsiiya asxaabta kale dabcan aan nasiibka u yeelan galabta inay daawadaan, lana sii wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Dabakaay waa kan mar kale Caabud Waaq, lambarka 16aad waa kan, lambarka 11aad Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Dabakaay, Caabud Waaq mar kale Cadaado. Waa yahay, waa la dhigay, waa la dhigay, qalad ayaa loo dhigay degmada Caabud Waaq. Cadaadaha iraada, qalad ayaa loo dhigay. Lambarka 16aad ee degmada Caabud Waaq ayaa qaladkaasi galay. Waa kan mar kale Cadaado, Cadaadaha weerara markaan Cadaado, Caabud Waaq, lambarka saddexaad, lambarka saddexaad ee Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, halis! Oh, offside, offside. Aad bay u xiiso badan tahay galabta cayaartu saaxiibayaal. Cadaado iyo Caabud Waaq, taageerayaasha ayaa la dhex qaadi doona mikrofoonka dabcan haddii waqtigu u saamaxo. Waa kan mar kale Cadaado, waa kuwaan Cadaado, Cadaado waa weerar, weerar weeye Cadaado. Waa kan mar kale Cadaado. Waa yahay, gacanta ayuu ku taabtay, gacanta ayuu ku taabtay ninkaas lambarka 18aad wata degmada Cadaado. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiib, gaarsii muuqaalkan quruxda badan asxaabtaada kale. Hayahay, taageerayaasha waa galabtay, taageerayaal aad u fara badan ayaa dabcan galabtay aad iyo aad u soo muujiyay taageeradooda. Labada naadina galabta cayaarta u muujinaya. Labada cayaare oo galabta udhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Cadaado ayaa iskale markaan. Cadaado, Cadaado, mar kale Caabud Waaq, Caabud Waaq lambarka saddexaad, weli halis ay ku jidhaa. Haye, haye, boortiyada degmada Cadaado ayay u tagtay, boortiyada degmada Cadaado ayay u tagtay. Waa kuwan mar kale bartamaha garoonka ayay taal Cadaado. Waa kan Caabud Waaq, Caabud Waaq iyo Cadaado, kulan xiise gaara huwana oo galabta cayaartu aad bay u xiiso badan tahay. La arki doona galabta cidda badaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Waa kulan xiiso badan, waa kulan xiiso badan, waa kulan xiiso badan. Bishu waa 1 dabcan galabta bishu 1 tahay, waa la sugaya kulankan, walow saadaashiisa dhegaystayaal fara badan ay hore uga soo hadleen. Waa kan mar kale Caabud Waaq, halis ay ku jiraan kubaddaas, halis! Lambarka saddexaad ee Caabud Waaq, lambarka toddobaad ee Caabud Waaq, waa kan mar kale Caabud Waaq, waa kan, waa kan mar kale, gool ma noqon doona? Oo ma noqon, ma noqon, ma noqon. Lambarka 10aad ee Caabud Waaq. Haye, waa kuwan Caabud Waaq mar kale weerara. Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, waa kan mar kale Cadaado. Waa yahay, galabta waxaad u malaysaa in kubaddu one touch ay tahay, dabcan laisku dhudhufsanayo. Caabud Waaq dabcan waxaa kugu soo dhacay cayaartan markii aad toos u daawatid Labada kooxood ee aadka iyo aadka u awoodda badan ee Baarka iyo Real. Waayahay, waaye la arki doone, aad bayna u xiiso badan tahay aad iyo aad. Tabinta tooska ayaa saaxiibayaal bartanka uga jirnaa. Kaamiyada hore ayaa welina lagu guda jiraa. Taageerayaasha sawaxan bay weli wadaan aad iyo aad. Bartamaha garoonka iyo taal. Waa kan mar kale, waa kan mar kale lambarka 10aad ee Cadaado. Caabud Waaq waa ay saareen, waa ay saareen, waa ay saareen, waa ay saareen saaxiibayaal, waa ay saareen, waa ay saareen. Aad bayna u xiiso badan tahay cayaartu. Dabcan jawaabta waxay taallaa saaxiibayaal. Fooro ayaa waxaa iskale degmada, waa degmada Cadaado. Lambarka 16aad ee degmada Cadaado ayaa dabcan soo turaya. Asxaabta fariimahooda noo rabaya taageerayaasha waxaa dabcan galabta u soo daawasho tegey cayaartan aadka u xiisaha badan ee Caabud Waaq iyo Cadaado oo u dhexaysa. Aad bayna u xiiso badan tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Nuurdiin waxau yidhi: "Anuu galabta Caabud Waaq guul baan leeyahay," ayuu yidhi. Aad iyo aad dhegeystayaashuna aad bay fariimahooda dabcan ugu soo dirayaan. Waa kan mar kale Caabud Waaq, waa la dhigay, qalad ayaa laga dhigay, qalad ayaa la dhigay, qalad ayaa waxaa lagu galay lambarka afaraad ee degmada Cadaado. Waa lambarka 14aad ee degmada Caabud Cadaado ayaa qaladkaas lagu galay. Waayahay, lambarka waayahay, waa kan mar kale, mar kale waa kan, halis ay ku jiraan kubaddaasi, gool ma noqon doontaa? Oo waayahay, lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq, Caabud Waaq waa kan lambarka toddobaad. Waayahay, waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa la dhigay. Lambarka 14aad ee degmada Caabud Waaq waa laga dhigay, waa la dhigay. Aad bay xiiso badan tahay, aad bay xiiso badan tahay cayaartu galabta. La arki doonee lambarka toddobaad ee degmada, lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq ayaa iskale markaan. Waa yahay, aad buunu xiiso badan yahay. Waa kan mar kale, waa ay bixiyeen lambarka saddexaad ee degmada Caabud Waaq. Galabta Caabud Waaq iyo weliba Cadaado ayay dabcan u dhexaysaa. Haye, bal fariimaha iyo weliba waxaan siinayaa asxaabta dabcan galabtay iga tabinaysa cayaartan Cadaado iyo Caabud Waaq. Haye, waa kan mar kale, gool ma noqon doonaa? Waa yahay, halis ayuu ku jiraa kubaddaas, halis oo waa uu soo difaacay boorteera degmada Cadaado. Cadaado mar kale Caabud Waaq, waa kan Cadaado, dabakaayo waa uu soo tuuray. Aad bay u xiiso badan tahay cayaartu saaxiibayaal. Waa kan mar kale saaxiibayaal, waa kan, waa kan lambarka labaad ee degmada Cadaado. Cadaado ayaa mar kale wadata lambarka labaad ee degmada Cadaado. Lambarka toddobaad ee degmada Caabud Waaq, Caabud Waaq waa kan Caabud Waaq. Cadaado, lambarka lixaad ee Cadaado, halis ayay ku jirtaa, 2-2. Waa kan mar kale, halis ayay ku jirtaa kubaddaas. Cadaado iyo Caabud Waaq. Haye, lambarka sagaalaad ee degmada Caabud Waaq waa kan. Koorno, koorno, koorno. Waxaana iskale degmada Cadaado ayaa koornadaasi dabcan iskale. Gool ma u bedeli doonaan reer Caabud Waaq? Dabcan balayanta dabcan galabta u dheelaysa waxay isku diyaarinayaan sidii ay dabcan u saari lahaayeen kubaddaasi quruxda badan. Waa kan mar kale, waa yahay, waa kan, waa kan. Oo ma noqon. Koorno mar kale, mar kale koorno. Saaxiibayaal, garoonka weyne Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayay ka socotaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha dabcan galabta ama daawadayaasha tooska noo daawanaya Galmudug TV iyo weliba bahda farsamo yaqaanka uu dabcan galabta ugu horreeya saaxiibka Cabdiqani iyo weliba asxaabta kale ee kaamirmaanada ah. Taageerayaal aad u fara badan ayaa galabtana ka qayb qaadanaya cayaartan u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Aad bayna u xiiso badan tahay. Waxaa galabta ii muuqda qaar ka mid ah dabcan mas-uuliyiinta, ugu horreeya duqa degmada Gaalkacyo oo martigelinaya cayaartan, cayaarahan degmooyinka oo aad u xiiso badan. Taageerayaal fara badan ayaa dabcan ii muuqda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha ahna kusimaha wasiirka ciyaaraha Galmudug oo dabcan galabtay ii muuqda laftigiisa ayaa ka qayb qaadanaya cayaartan u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal galabtay cayaartan. Albiitaraha dabcan dhexdhexaadinaya cayaartan waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax, halka calawadayaashu ay yihiin Insaaji iyo weliba Macalin Gurey.
Saxan Saxow, aad baad u mahadsan tahay. Labada gool ee markaas degmada lagu magacaabo Caabud Waaqe ay leedahay waxaa u kala saxiixay lambarka diyeesha ah iyo ninka u xiran ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Qooley, iyo sidoo kale lambarka 17aad ninka u xiran degmada Caabud Waaqe lagu magacaabo Cabaas Qooley ayaa looga mahad celinaya labada gool. Ciyaartu waa 2-0, saaxiibayaal daawadayaal. Degmada Caabud Waaq ayaa hogaanka la wareegtay. Wax walbay ahaataba waxaanu dayn doonaa waqtiga iyo sidoo kale ciyaaraha markay soo idlaato.
Ciyaartu waa 2-0. Degmada Caabudwaaq ayaana markaasi hogaanka la wareegtay. Caabudwaaq Hobyo ayaa ka soo adkaatay, Cadaadana Hobyo ayaa ka soo adkaatay, balse galabta labadooda ayaa markaasi fooda isdireen, Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado. Ciyaartuna waa 2-0, 2-0. Bal waxaanu dayn doonaa waqtiga ugu dambeeya. Sidoo kale waxay wax noqotaan garsoorayaasha iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ayaa markaasi ku sugan. Waa kuwane Cadaado, Cadaado! Alla maxaa badbaadina degmada Caabudwaaq! Alla maxaa badbaadina degmada Caabudwaaq! Koono ayaa la dhigay. Cabdifataaxi waxa uu leeyahay koono, koono ma aha wax rigoora, ma ahan wax bilatiya. Caabudwaaq iyo Cadaado, kulankii shanaad ee tartankan, kulankii ugu dambeeyey ee heer guruubya, kulankii gruubya markaasi ugu dambeeyey, waxay ka tirsanayeen gruubka B. Degmada Caabudwaaq iyo Cadaado waa kuwaana. Cadaado waxay bixiyeen Caabudwaaq. Alla maxay weerariyo wadacaysaa ciyaartu! Alla maxay tahay ciyaartu! Ciyaar isku dhammaystiran, Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado. Ciyaar markaasi daddaawayaasha ka soo qayb gala ay la cajiibaan ama ay la dhacaan. Ciyaar markaasi laga mahad celiyo labada degmo, labada degmo ee kale ah Caabudwaaq iyo Cadaado ayaa markaasi isku farasanay garoonka Cabdullaahi Ciise, garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Ciyaartuna waa 2-0. Qaybihii hore ayay socotaa. Waa kuwaana Cadaado, Cadaado weerar bay ku jira markaan. Laga bixi, laga bixi, laga saar. Lambarka saddexaad ee degmada lagu magacaabo Caabudwaaq ayaa markaasi booniga hawa u saaray ama saaray. Waa ninka lagu magacaabo Maxamed Siciid, Maxamed Siciid. Taageerayaal aad u tiro badan baa ciyaartan u soo daawasho tegey oo markaasi aan doonin in laga sheekeeyo. Waxaa xusid mudan in wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ama wasiirka wasaaradda warfaafinta aan idhaahdo, daawadayaal saaxiibayaal, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa markaasi ku sugan garoonka Cabdullaahi Ciise. Wasiirka cadaaladda wasaaradda markaasi, ama idhaahdo wasiirka cadaaladda ayaa isagoo garoonka ku sugan. Kama marnaa duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Haye, Caabudwaaq iyo Cadaado waa kuwaana. Caabudwaaq iyo Cadaado, Caabudwaaq markaan weerar baa lagu yahay, waa ay socotaa weli, laakiin qalad baa lagu galay mid ka tirsan xidigaha caada Caabudwaaq. Caabudwaaq lambarka markaasi ninka u xiran lambarka toddobaad waxay noqonaysaa markaasi. Bal waxaan ku wareejin doonaa saaxiibka Ota oo markaasi ciyaartan galabta goobjoog waa.
Mahadsanid Cabdiweli. Waxaan ka cudur daaranaynaa duqa magaalada Muqdisho ma aha ee waa duqa magaalada Gaalkacyo. Bartamaha ayaa lasoo dhigay. Ciyaarta waa 2-0. Caabudwaaq ayaa laba gool leh. Bartamaha ayaa la dhigay kubadda, waa madax ayaa lagu soo caabiyey. Weli madax kale ayay ku dhufteen. Waxaad moodaa Cadaado inay madaxa ku daran tahay. Saaxiibka igu dhigay oo waa layska caabiyey, madax ayuu ku soo celiyey Caabudwaaq. Ciyaartu waxaad moodaa inay labada kooxoodba aysan kala dhicin, laakiin dusha laga soo xiriya layidhi. Garsoore Cabdifataax ayaa yidhi dibadda ayuu baxday. Ciyaartu waa 2-0, waa qaybtii koowaad. Bartamaha ayaa lasoo dhigay. Waa hagaag, waa iska soo cabiyey Caabudwaaq. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Xilos iyo wasiirka isboortiga iyo maamulka degmada ayaa meesha ku sugan. Waa hagaag, bartamaha ayaa la dhigay, laakiin waxaa la yidhi waa qalad oo waxaa lagu tuuranayaa dhinacaasi Caabudwaaq. Weli ciyaartu waa 2-0, Caabudwaaq oo laba gool leh iyo Cadaado oo waxba leh. Bartamaha ayaa Cadaado soo dhigtay, madax ayaa lagu boobay, laakiin weli waa sii socotaa, weli waa lagu tartamayaa. Dibadda ayay u baxday kubaddaasi, waa dibadda la yidhi, dhanka Caabudwaaq ayaa loo tuurayaa. Caabudwaaq waa koox diyaarsan oo aad u cararaysa. Oo warkiiba waa laisku khilaafay. Kubadda waxay u tagtay goolhayaha, waxaa la yidhi waa offside, dhanka Caabudwaaq ayaa loo tuurayaa. Caabudwaaq ayaa tuuranaysa. Cadaado ayaa laga dhigay foul oo tuurasho toos ah, 36 mitir in ka yar ayay tahay oo xariiqa 18aad afkiisa hore ee dhanka midigta. Waxaa laysu qaadaynayaa qaabkii loo tuuri lahaa. Garsooruhu wuxuu leeyahay gadaal usoo dega. Waxaad moodaa in ciyaartu ay hadda weji kala yeelatay.
La arki doono. Waa soo qaaday kubadda, laakiin Caabudwaaq ayaa iska soo saartay, Cadaado ayaa iska soo saarta dhehe oo xabadka ayaa lagu dhuftay. Mar labaad Cadaado way iska soo saartay oo Cadaado ayaa sidata, Cadaado ayaa sidata, Cadaado ayaa sidata. Meesha bilaal ayuu ka toogtay, laakiinse uma suurtogelin inuu goolka la haleelo. Waa isku day wanaagsan oo uu isku dayey ciyaaryahan aad u dherer badan oo gacmaha iyo luguhu ay nin dheer oo lixaad leh uu yahay. Dibadda ayay u baxday ciyaartu, gool kalaada ayay hadeertaa tahay. Goolka bannaankiisa ayaa laga soo tuuraya. Nambarka 7aad oo difaaca ah oo Caabudwaaq ayaa mar kale tuuranaya. Xabadka ayuu ku qaatay Cadaado. Caabudwaaq ayaa sidata. Mid uu jiro waxaa la yidhi waa foul. Foul dhanka Cadaado ayaa loo tuuray, dhanka Caabudwaaq ayaa loo tuuraya. Waa tahay, Caabudwaaq weli way dadaalaysaa si ay u soo magto labada gool ee laga dhaliyey. Waa tahay, garsoorihii waa fasaxay ciyaarta. Cadaado ayaa bartamaa dhigtay. Gool qurux badan ayay bada ku dhacay, waa laga diiday, laakiin madaxa ayuu ku dhuftay oo si qurux badan ayay ahayd. Goolkaasi wuxuu noqon lahaa goolka ugu macaan ee ka dhashaa tartanka inta uu socday. Welitoole Cadaado fargama qodna, way dadaalaysaa. Waa tahay, way isu baaseen mar kale. Cadaado ayaa haysata kubadda oo Caabudwaaq ayaa tiri dhaafinayso. Cabaas oo lambarka 17aad dibadda ayuu ku saaray Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa tuuranaysa, Caabudwaaq ayaa kubadda tuuranaysa. Waa la soo baasay, bartamaha lasoo dhigay. Caabudwaaq ayaa kubadda daadahaysanaysa oo si xirfadaysan oo waa laysku haystaa kubaddaasi. Cadaado ayaa welitooda daadahaysanaysa oo wuxuu jallaafay baa la yidhi, laakiin garsooruhu waa diiday, waa diiday garsooruhu, laakiin foul baa la yidhi. Garsoore Cabdifataax oo ciyaarta dhexdhexaadinayo oo maanta qaladkeedu aad u yar yahay ayaa ciyaarta weli toole wada. Dhanka shishe waxaa kasoo jeeda garsoore Shariif oo calawadaha labaada. Waa tahay, Caabudwaaq ayaa tuuranaysa, bartamaha ayay dhigtay oo dibadda ayuu isaga soo saaray. Cadaado ayaa sidatay kubadda, wuxuu u tuuray saaxiibkii oo bartamaha ku cararayo, laakiin waa laga soo difaacay. Waxaa iska caabiyey ciyaarta oo dibadda dhigay Caabudwaaq oo runtii laba gool leh oo aad moodid galabta inay si aada usoo diyaargarowda. Caabudwaaq, Cadaado, Cadaado ayaa siista garso goolhayihi ayay u tagtay oo si qurux badan u qabtay. Weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Galmudug oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho live. Wow, markiiba waa la soo celiyey kubadda, waa laisku haystaa kubadda. Caabudwaaq ayaa weli kala wadata, Caabudwaaq ayaa wadata, waa ku laaday, laakiinse dibadda ayay u baxday oo waxaa la yidhi waa koone, waa koone, waa koone. Cadaado waxaad moodaa inay soo tabaraysanayso, sidii hore kasoo tabaraysanayso, laakiinse Caabudwaaq waxaad moodaa galabta inay aad u soo diyaargaroobeen oo ay fooda isdari doonaan haddii ay ciyaartan badiyaan Gaalkacyo. Ciyaartu waa 2-0. Garoonkuna aad buu u camiran yahay. Maamulka iyo madaxda Galmudugna halkaas ayay noogu diyaar yihiin oo ay ciyaartu u safanayaan. Oo madax ayaa lagu dhuftay, dibadda ayay u baxday, dibadda ayay u baxday. Cabdideeq oo runtii weerar aad u wanaagsan ah ayaa dibadda madaxa u saaray. Cabdideeq waa nin aad u firfircoon oo kubadda aad u xarakeeya. Cadaado, Cadaado ayaa sidata, Cadaado ayaa sidata. Wow, mid, oh my God, kubadda qalad waxaa lagu galay inaan u ciyaarayay Cadaado oo runtii ah inaan aad u orod badan oo ciyaartana u samaysanba qaabka loo ciyaaro. Dhinaca farsamada waa Abtidoon, kaamrooyinku waa Farxiye iyo Cabdicasiis. Hobside ayaa laga taagay calanka dhanka isoo xiga. Weli waxaa nagala socotaan TV-ga caalamiga Galmudug oo idinkaga imaanaya magaalada Gaalkacyo live. Dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay sidaad noogu soo hambalyeynaysaan mar kasta iyo goora walba. Wow, waxaan idin leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha israacdo, Galmudug nolow, nolow Galmudug.
Waa tahay, ciyaartu qaybtii koowaad ayaa ku soo idlaatay 2-0. 2-0 ayay ciyaartu ku soo idlaatay oo Caabudwaaq ayaa leh 2-0. Waxaana ku wargelinaynaa qaybta dambe la arki doono cidda ku guulaysata.
Waayahay saaxiibayaal dhegaystayaal, waxaan aadi doonaa qaybta VIP-da. Sida aad nooga barateenba, waxaa ku sugan garoonka Cabdulaahi Ciise mas-uuliyiin aad u kala duwan. Waxaa jooga wasiirka cadaaladda ee wasaaradda Galmudug markaasi, ama wasiirka cadaaladda markaasi garoonka ku sugan. Kama maqna wasiir ku-xigeenka markaasi wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa markaan eegi doonaa. Ciyaartu waa 2-0, kambi ayaan markaasi la maray. Qaybta nasiirada waxaan kaga faa'idaysan doonaa inaan markaasi aan waraysi la yeelno ama aan muuqaal baahiyaha ku soo duuno dhankaas iyo qaybta VIP-ga. Bal waxaan ku duwi doonaa mas-uuliyiintan kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaan leeyahay, kusoo dhawow mikrofonka.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog TV sida wanaagsan ee aad u wadaan, aan idhaahdee Galmudug TV, oo runtii aan dhihi kara maaragtay Galmudug waxa ay ka mid tahay kaalin weynna ay ka qaadanaysaa tabinta tooska ah ee ciyaaraha Gaalkacyo ka dhacaya. Runtii aad baad moodaa in ay xamaasad u leedahay oo shaqadoodana ay u gudanayaan dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Galmudug TV, oo runtii aan ku ammaanayo dadaalka ay wadaan iyo juhdiga ay geliyeen ciyaaraha. Waxaan fadhinaa oo mar walba aan ka daawanaa ciyaaraha qaybta VIP da ee garoonka Cabdulaahi Ciise oo ciyaaruhu ay ka dhacayaan. Waqti walbana runtii ciyaarahan waxay muujinayaan isdhexgal wanaagsan. Galabta waxaan daawanaynaa ciyaarta xiisaha badan ee ay ku kala harayaan kooxdii markaa guulaysata ay ku soo bixi doonto semifinalka, waa Caabud Waaq iyo Cadaado, oo runtii aan dhihi karo maaragtay ciyaar xiise leh ayaa ka socota halkan, oo qaybta hore ayaa hadda la kala maray oo 2-0 waxaa ku hogaaminaysa xulka Caabud Waaq oo runtii la yimid laba gool, halka Cadaadana dadaal ay muujinayaan si ay isaga soo gudaan ciyaarahaasi goolasha lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay runtii aad baan ugu maaragtay faraxsannahay sida ay wax u socdaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaan markaan fiirin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koowaad waa aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inay dhallinyarada oo deegaamaha Galmudug isdhexgal iyo kubad iyo walaaltinimo ka shaqeeyaan, kubaddana dadka isku keentaa. Waxaan ku mahad celinayaa koowaad wasaaradda dhalinyarada sportska oo qanqaabisay. Sidoo kaleetana waxaan ku mahad celinayaa degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo oo si wanaagsan dadkan u casuumeen, u martigeliyeen. Waa kasa insha Allah intaas waxaa kuna rajaynaya inay ciyaarahan si barwaaqo, si nabad, si maasha Allah ku dhamaato. Koox kastana waxaan rajaynaya guul insha Allah.
Aad bay umahadsan yihiin madaxdan kala duwan ee markaasi ku sugan garoonka Cabdulaahi Ciise. Markaasi waxaa weli lagu jiraa qaybtii hore ee nasiinada. Ciyaartu waa 2-0. Daawadayaal aad u tirsan badan baa markaasi garoonka ku sugan ee qaybtiisa VIP da. Bal saaxiibkay Oto oo markaasi tibinta iga lamana ayaa markaasi isaguna garabka iga taagan, asaga ayaa ku soo dhoweyn doonaa bal ciyaartan siday u socoto iyo xamaasadda iyo sidoo kale xiisadaha ay leedahay.
Mahadsanid Cabdiweli. Runtii waxaad moodaa ciyaaraha inay sidii hore ka dardar badan yihiin. Labadan kooxood ee aad arkayso, kooxda badisa waxaa meel u fadhisaa oo kaalinta koowaad ku soo baxday Gaalkacyo, waxaana loo gudbayaa wareegga is aragga afarta qaybood. Cabdiweli, kooxuhu ma aha sidii hore oo kale. Waad aragtaa shacab badan oo ciyaarta ka soo qayb galay ayaa hareeraheena tagan oo kala taageeraya Cadaada iyo Caabudwaaq. La arki doona ciyaarta qaybteeda labaad ayaanu u gudbaynaa wejigeeda labaad, waana ciyaartu waa 2-0, Caabudwaaq oo laba goolah iyo Cadaado oo waxba leh. La arki doone cidda guushu raacdo. Dhinaca farsamada waa Abtidoon, injineer Abtidoon, kameramaanaduna waa Farxiyo iyo saaxiibkay. Haye, ciyaarta u aragtaa?
Aad aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in ciyaartan maanta ka soo qayb galo daawashadeeda, anagoo ah ciyaartooyda degmada Gaalkacyo matalaya. Ciyaartuna dee aad iyo aad bay u kulushahay. Waxaa u malaynayaa Magacayga Deeq Ahan Cali baa la dhahaa.
Magacaaga horta? Deeq, nambarkee u xirtaa kooxda?
Lamarka 14aad baa ahay, difaac baana ka dhiila, qaybta dambe difaac.
Haye, labada kooxood waa aragtaa, Caabudwaaq siday u ciyaaray waa aragtay.
Bal maxaa idinkuna filaysaan?
Horta Caabudwaaq boonigooda u jeedaa maanta booni aad iyo aad ay soo bandhigeen, aad iyo aad u fiican oo isku xirkooda aad buu u wanaagsan yahay. Hadday soo baxaan waxaa umaleeya anagaa sugayna oo meel ku sugayna. Horeyna waxaa iskugu aado Hobyo iyo Balanbale way isku aadeen oo Balanbale iyo anaga gruupka kusoo wada baxnay. Balanbale waxay kusoo baxday qaybta labaad ay kusoo baxday, qaybta koowaad anagaa kusoo baxnay. Waxay la tahay gruupkana Hobyo number 1 noqotay, number 2 anaga, number 1 anaga gruupkaas ka ahayn. Marka waa foodaas daraynaa, banoonigoodana waa u jeedaa, isku xirkooda aad buu u wanaagsan yahay. Koox la dhayarsan kara maahan oo banoonigooda waa koox sarreysa wey, koobkana inay qaadaba u badan iyada iyo Gaalkacyo.
Haye, meeqa gool baa filaysaa inaad ku badisaan?
Horta ciyaartu waa iska cad iyo madow, laakiin natiijo walba waxa waaye ciyaarta haddii aad gashid waa badis iyo inaa badis iyo in lagaa badiyo iyo in aad bareejo gashid. Ciyaartu natiijada saddexdaas weeye. Aniguna waxaan jeclahay, inkastoo aan jeclahay inaan badiyo, laakiin ciyaartu waa cad iyo madow oo natiijadii markaas soo baxda reer Gaalkacyo haddaan waxa aan dad mar walba iska qanacsan, maadaama aanay martigeliyaashii koobka. Waxaan rajaynaynaa in ciyaartan ciyaar lamid ah soo bandhigno markaan u baxayna Cabudwaaq.
Waa tahay, ilanka difaaca uga ciyaara nambarka 14aad ayuu kaas ahaa Cabdi Weli. Ciyaartu way bilaabatay, haye.
Qaybtii labaad ayaa markaasi loo sii ambaqaadi doonaa dib, saaxiibayaal daawadayaal. Inaguna waa timin doonaa degmada Caabudwaaq, degmada Cadaado, degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado. Ciyaartu waa qaybtii labaad ee saaxiibayaal, ciyaartuna waa 2-0. Degmada Caabudwaaq ayaa markaasi ku horkacaysa. Caabudwaaq iyo Cadaado kulan ciyaareedkii shanaad ee tartankan waa kuwana. Cadaado qaybta dhexe ee garoonka ee taallaa, qaybta dhexe ee garoonka ee maqays taallaa. Ciyaartuna waa 2-0, saaxiibayaal daawadayaal. Waayahay saaxiibayaal, bal markaan aan si aanba qaadno tabinta tooska ah idinkaga imaanaysa muuqaal baahiyaha Galmudug. Waxaa markaasi idiin soo baahin doonaa wax walba oo ku saabsan tartankan, saaxiibayaal dhegaystayaal. Idinkuna waxaan idiin rajaynayaa daawasho wacan iyo sidoo kale waqti wacan. Ciyaartu waa ee 2-0. Degmada Caabudwaaq ayaana markaasi ku horkacaysa. Degmada Caabudwaaq ayaa 2-0 ciyaartan ku horkacaysa. Waa kuwana Caabudwaaq, daalis wacan, qaybtooda weerarkii waa laga dhigay. Alla maxaa, offside, offside, offside! Gool ayay noqotay, balse waa laga diiday degmada lagu magacaabo Caabudwaaq. Caabudwaaq gooshii saddexaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen, balse waa laga diiday. Degmada Caabudwaaq, degmada Cadaado lambarka 11aad ayaa markaasi foora u saaray Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado. Fooro gacan waxaa soo tuuray Qorye, ninka lagu magacaabo Qoley, ninka goosha u dhaliya degmada lagu magacaabo Caabudwaaq. Haye, laad uu gabay lambarka deeshaha ee degmada lagu magacaabo Caabudwaaq ayaa markaasi waxa ay si tartiiba ugu tagtay goolhayaha degmada Cadaado. Cadaado iyo Caabudwaaq kulan ciyaareed aad u cajiiba. Waxa ay taallaa qaybta markaasi goosha ama goosha degmada lagu magacaabo Cadaado. Dabakaayo ayaa markaan soo laaday banooniga daafaca degmada lagu magacaabo Cadaado. Haye, Caabudwaaq waa kuwana qaybta hore ee weerarka. Cabbaas, Cabbaas iyo ninka lagu magacaabo Dabakaayo, laga diid, waa laga badbaadiya degmada Cadaado. Aan yidhaahdo Caabudwaaq, Caabudwaaq waa laga qaaday. Cadaado ayaa la wareegaysa markaan. Cadaado waa ay soo fogeeyeen. Haye, Cadaado, Cadaado oo waa socotaa, banooniga waa u socdaa, inkastoo ciyaaryahan hal laba ciyaaryahan lagu raacday, balse waa mid socota. Waa kuwana degmada Caabudwaaq. Oo goolhayaha ayaa si wacan u badbaadiyey, goolhayaha ayaa badbaadiyey markaan. Haye, qaybta dhexe ciyaarta ee taallaa Caabudwaaq iyo Cadaado. Daafaca lambarka lixaad uu sita degmada Caabudwaaq ayaa markaasi bixiyey. Degmada Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq kulan ciyaareed aad u cajiiba, ciyaar aad u wacan, kulan markaasi lala dhaco. Waxaan si aan baqaadi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, ciyaartan iyo tabinteeda, bal halka ay ku dambaysa sheekadan. Ciyaartu markaan waxaa dhulka yaalla ciyaaryahan ka tirsan ama laba ciyaaryahan oo ka tirsan labada degmo, Caabudwaaq iyo Cadaado.
Ciyaartu waxa ay maraysaa 2-0, waana kulankii ugu dambeeyey ee marka loo fiiriyo gurubyada kulankan. Ciyaartii ama degmadii adkaata ayaa markaasi soo xaadiri doonta afar dhamaadka markaasi tartankan. Waxaa horey isaga xaadiriya degmooyinka Balanballe, Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Hobyo. Caabudwaaq iyo Cadaado ayaa la doonayaa midkood inuu afeeyo. Laada xula degmada Cadaado waa ay soo qaadeen qaybta hore ee weerarka degmada Caabudwaaq, waa ay bixiyeen degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq waa ay bixiyeen. Haye, haye, ciyaartu weli waa ay socotaa, saaxiibayaal. Marka waxaa fora gacan cidinaysa degmada lagu magacaabo Cadaado. Cadaado waa ay soo qaadeen qaybta hore weerarka degmada Cadaado. Cadaado ayaa markaa weerar tagaysa, waa ay badbaadiyeen degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq waa ay badbaadiyeen. Haye Caabudwaaq. Bal saaxiibkay Oota ayaa markaan leh balbarkayga ii dhiib aan ciyaarta xamaasadeeda iyo xiisadaan sii wade.
Wata ciyaartu waa 2-0. Waxaad moodaa in dardar cusub ay ku soo biirtay ayay ciyaartu bilaabatay. Waa tahay, gool kale ayaa dhashay, gool kale Caabudwaaq. Cadaado ayaa gool qurux badan dhalisay, intaa bartamaha ayay markay soo gaareen. Waa 2-1. Caabudwaaq ayaa gool qurux badan dhalisay. Waa yahay, waa yahay. Garsooraha ayaa weli toole ciyaarta sii dhexdhexaadinaya. Waxaa dhibatay Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa dhibatay, bartamaha ayay soo dhigtay. Cadaado xabaasida aad ba hadda ku laatay. Caabudwaaq ayaa tuuratay kubadda oo weli waa lagu loolamayaa. Xabadka ayay ku qaatay horeysta, waa la jallaafay, laakiin dibadda ayaa loo bixiyey kubadda. Ciyaartooy bedel ayaa u istaagay oo markaan ciyaarta lambarka oo u diyaar garoobaya inay ciyaarta wax ka bedelaan, maadaama goolka labaad. Koonaha ayaa laga soo laabay, koonaha ayaa laga soo laabay oo madax ayaa lagu dhuftay oo dibadda ayay u baxday oo madaxa ayuu ku dhuftay. Caabudwaaq waxaad moodaa inay ciyaarta madaxa aadka ugu dheereeyaan. Ciyaartu waa 2-1, waana ciyaartu waa 2-1 oo waxaad moodaa inay kooxuhu ay waxba kala dhicin. Waa tahay, 2-1 wey ciyaarta. Bartamaha ayaa lasoo dhigay weli oo garsooraha ayaa yidhi maya, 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 maya. Caabudwaaq ayaa tuuratay, garsooraha yidhi u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye baa la yidhi, u kaadiye. Bedel ayaa ku soo socda garoonka oo ay bedelanayso ciyaartooyda Caabudwaaq. Waa tahay, ciyaartu waa 2-1 oo qaybteedii labaad ay Cadaado gool iska soo magtay. La arki doonay cidda ku guulaysata. Caabudwaaq ayaa tuuranaysa, garsoore uu fasaxay, bartamaha ayaa lasoo dhigay. Waxaa soo difaacay markiiba inanka 11aad ee kooxda Caabudwaaq ayaa dibadda u saaray. Fooragacan ayaa laleeyahay. Markiiba ciyaartu waa lagu hortamayaa. Garoonka waxaa ku soo socda inanka nambarka 9aad Caabudwaaq u sita oo runtii physically dhisan oo bartamaha oo garsooraha ayaa halkan ka canaananaya carruurtiisa oo dhahaya difaaca dibadda u gal. Waa tahay, garsooraha ayaa kubadda yiri waxaa loo tuurayaa dhankaasi Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa loo tuurayaa, Caabudwaaq ayaa loo tuurayaa. Haye, waa tahay, waa tahay, madaxa ayuu kusoo caabiyey inanka oo kooxda Caabudwaaq u ciyaara. Dibaddiisa ayay u baxday. Cadaado ayaa soo tuuranaysa kubadda. Waa hagaag, nambarka 9aad oo kooxda oo fargacan weeye. Cadaada ayaa tuuranaysa ayaa la leeyahay. Nambarka 9aad ayaa isu diyaarinaya inuu garoonka galo. Waa tahay, wow, kulankii shanaad. Caabudwaaq ayaa tiri dhaafi mayso, laakiin Cadaada ayaa tiri oo weli xabadka ayuu ku qaatay, laakiinse dibadda ayay uga baxday, dibadda ayay uga baxday. Cadaado oo dardar cusub la soo gashay qaybtan.
Dardar la soo gashay inanka nambarka 9aad u sitaa Caabudwaaq ayaa magaa soo galaya garoonka oo calwaluhu tagay, laakiin garsoorkooda waa ka diiday. Caabudwaaq ayaa sidata, Caabudwaaq ayaa sidata, oo Cadaado, Caabudwaaq ayaa sidata, Caabudwaaq ayaa markiiba daadweynaysa. Ha inanka nambarka 3aad u sita ayaa markiiba sita oo xirfaynaya, wuxuu dhibay saaxiibkii, laakiin waa laga diiday. Cadaado ayaa iska soo difaacday oo kubadda dibadda u soo bixisay. Ciyaartu waa 2-1. Garsooraha ayaa gacanta taagay oo yidhi bedel weeye, waxaa la bedelayaa inanka Cadaado ayaa bedelanaysa. Waxaa baxaya nambarka 16aad, waxaa soo gelaya nambarka 7aad ee Cadaado. Nambarka waxaa la bedelayaa, isbedel weeye, 16 ayaa soo baxaya oo Cadaado ah. Waxaa gelaya kabtanka ayaa la bedelay oo nambarka 17aad u sito, waxaa soo galay inanka nambarka 7aad oo sita magaalada Cadaado. Ciyaartu waa 2-1, waa la dhigtay kubadda markiiba. Cabudwaaq waxaa ku loolamaya dhulka, waxaa ku dhacay Cadaado oo garsoore wuxuu yidhi xagga iyo haloo tuuro dhanka Cadaado. Ciyaartu waa 2-1. Waxaa tuuranaya Cadaado ayaa tuuranaysa kubadda. Garsoore wuxuu yidhi dhankaas Cadaado loo tuuro. Cadaado ayaa tuuranaysa, Cadaado ayaa darbada soo gelinaysa. Waa la soo laabay, bartamaha ayaa loo soo laabay oo markiiba Caabudwaaq ayaad ka soo caabisay oo dibadda kubadda ay baxday. Garoonka Cabdullaahi Ciise ayaad naga daawanaysaan ee magaalada Gaalkacyo, hoyga nabadda Soomaaliyeed ee Galmudug. Weli ciyaartu waa 2-1 oo ciyaarta qaybteedii labaad ayaa aad dirtaan. Bartamaha ayaa lasoo dhigay furagacan oo waa laga diiday. Garsoore wuxuu yidhi dhankaasi ha loo tuuro. Cadaado ayaa qaad gashay, Caabudwaaq ayaa tuuranaysa. Nambarka 9aad ayaa isagana bedel ku soo gelaya, waxaana la saaraya inanka nambarka 8aad ee Caabudwaaq ayaa bedel lagu soo saaraya, waxaana gelaya inanka nambarka 9aad u sita Caabudwaaq. Caabudwaaq oo labada gool leh ayaa markaan gelaysa. Ninka nambarka 8aad ayaa sii isgacmeeyey oo isa salaamay oo garoonka isku fasaxay. Weli halkaa laga daawanaysaana waa TV-ga caalamiga ee Galmudug. 2-1 ayay ciyaartu tahay. Haddaba inanka nambarka 9aad oo 8aad u sita ayaa isagana dibadda ayay u baxday. Garoonka waxaa ka soo baxay oo haddeertaan ciyaartoy nambarka 9aad u sita Caabudwaaq. TV-ga caalamiga oo live-ka aad ka daawanaysaan. Haye, magaca?
Iskriye.
Zakariye, ciyaarta soo socotaa waxaa la yeelanaysaana maqlay Gaalkacyo, maxaa filaysaa?
Insha Allah inaan ka badnaa rajeynaya insha Allah.
Kooxda Gaalkacyo hore ma soo aragteen?
May.
Waa tahay, ciyaartu waa 2-0 oo waxay ku socotaa magaalada Gaalkacyo, garoonka Cabdulaahi Ciise. Foorgaxda iyo Caabudwaaq tuuranaysaa. Gacanta ayuu taagayaa, soo tuur baa la yidhi. Markiiba sida kooniiba usoo tuuray, madax ayaa lagu soo celiyey. Cadaado ayaa iska soo saartay, Caabudwaaq ayaa ku celinaysa mar kale. Cadaado ayaa kontrool isku laba lug buu ku tuuray dabal, markiiba Caabudwaaq ayaa lugta ku dhigtay oo iyada ayaa haysata. Oo waa tahay, ciyaartu waa 2-1, waa lacnaantay. Waxaa la yidhi dhankaas ayaa loo tuuraya. Inanka nambarka 3aad u socdo oo ka booday runtii Jallaafo ayaa ahayd. Ciyaartu waa 2-1, Caabudwaaq oo laba gool leh iyo Cadaado oo leh 0-1. Waa tahay, waxaa tuuranaysa Caabudwaaq oo runtii kama filayn in noocan dhow ciyaar. Markii bartama ayaa la dhigay, madaxa ayaa lagu soo celiyey Caabud.
Ayaa isu diyaarinaysaa inay koona soo xorato. Ciyaartu waa 2-1, 2-1. Ma ka badin doonaa Cadaado mise? Laakiin waxay markan ka muuqataa firfircooni dheeraada ay soo muujiyeen. Calaamadaha labaad saddexaad ayaa gacanta u taagaya oo leh halka dhig kubadda. Waxaa laisku diyaarinaya inay madaxa la eegtaan Cadaado. Cadaado runtii waxay soo bandhigtay ciyaar aad u wanaagsan. Markiiba bartamaha ayaa lasoo dhigay, madaxa ayaa lagu boobayaa, dibadda ayaa loo saaray. Cabudwaaq ayaa toogatay oo cirka ayay marisay. Taasi waxaa la dhihi jiray shimbira toogtay. Wow, garoonka Cabdulaahi Ciise ayaan idinkaga soo tabinaynaa ciyaartan tooska aad ka daawanaysaan dunida dacladeeda, TV-ga caalamiga ah ee Galmudug. Dhinaca internetka waxaa naga saaciday shirkadda caalamiga isgaarsiinta Hormuud Telcom. Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad. Markiiba bartamaha ayaa lasoo dhigay Cabdiwaaq, saaxiibkii uu dhiimid oo Cabdiwaaq ayaa markiiba la gacanta ku dhigtay. Wow, waa lagu looltamayaa. Cadaado ayaa markiiba soo celisay, waa iska caabiyey, dibadda ayuu dhigay. Caabudwaaq ayaa tiri dhaafi mayso oo bartamaha soo dhigtay. Caabudwaaq ayaa madaxa la dhacday, goolhayihii ayay u tagtay oo dibadda ayay oga baxday. Inanka kooxda Cadaado ahayd waxaa isku haleeyey difaaca iyo goolhayaha, taasoo kalena waa khatar oo marar badan ayay is-afgarasho waa ka dhacdhacdaa ciyaartooyga iyo goolhayaha iyo difaaca. Markana waa tuurasho hore oo waxaa darbaysanaya kooxda Cadaado oo runtii galabta laba gool lagaga hormaray, midna iska soo martay. Waa la soo qaaday kubadda, madax ayuu ku bartay, saaxiibkii ayuu u baasay. Caabudwaaq oo mooday dhexdaba inay iyaga haystaan ayaa markiiba waxaa xarfayna mid ka tirsan Cadaado. Cadaado ayaa markiiba dadaynaysa, Cadaado ayaa haysata, Cadaado ayaa oo funaanada cagaarnay Cadaada, Cadaado, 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 oo waa diiday. Oo Caabudwaaq ayaa qabsatay, oo Caabudwaaq ayaa qabsatay, saaxiibkii ayuu baasay, mid buu jiray, mid buu jiray, oo ord waa ord ordyaha ninkaasi dibadda ayay oga baxday, laakiin garsooruhu wuxuu leeyahay waa koone. Ciyaarta waxaa dhexdhexaadinaya garsoore Cabdifataax oo ah nin aad u degan, aad u degan. Ciyaartuna waa 2-1. La arki doone waxay natiijadu ku dhammaato. Labada kooxood qofkii kooxdii soo badisaa waxay sugaysaa kaalinta koowaad oo Gaalkacyo ku soo baxday dhanka groupka B ayaa dibadda taagan. Kubadda waa la soo laaday, madax ayaa lagu doondoonayaa. Garsooraha ayaa yidhi waa qalad, waa qalad buu yidhi. Wax dhulka yaalla saddex ciyaartoy, laakiinse Caabudwaaq ayaa qaladka gashay baa laleeyahay. Dhankaasi Cadaada ayaa tuuranaysa. Garsooraha wuxuu yeerayaa gargaarka degdega, laakiinse gacanta wuu tijiyey oo ciyaartu weli toole. Dhulka waxaa yaalla difaacii kooxda Cadaado. Garsooruhu waa nin ka dheer garsooraha. Waa tahay, ciyaartu waa 2-1. Waxaa laabanaya Cadaado. Cadaado lugta bidix kusoo laabtay ayaa soo tuuratay, xabadka ayuu ku dejistay inay ka socdo kooxda Cadaado. Jilib ayuu ku daray, wuu iska hormariyey. Difaac ayaa yiri dhaafi mayso, nin dheera oo kubaddaasi dibadda ayay u baxday oo waxaa la leeyahay waxaad tuuranaysaa Caabud Waaq. Caabud Waaq waxaad u malaysaaba inay soo diyaargaroobeen, koobkanna ay u dhaarsan yihiin inay qaadaan. Waa la soo tuuray kubadda gacanta ahayd, xabadka ayaa lagu qaatay, saaxiibka ayuu xabad ugu baasay, dib ayuu ugu celiyey, laakiin waa laga diiday oo waxaa la yidhi waa qalad. Cadaado ayaa foore gacan soo tuuranaysa, bartamaha ayaa lasoo dhigay. Haye, galbihii xigtay waxaa la wada ciyaarayay ciyaaro duwan oo waa ciyaartii shanaad oo ay isaga hor yimaadaan kooxaha degmooyinka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Haye, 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 Caabudo Cadaado ayaa sidata, Cadaado ayaa daadahinaysa, wuu xirfadaynayaa, wuu xirfadaynaya, saaxiibkii ayuu tuuray, laakiinse dibadda ayay ka baxday. Cabdiweli, haye.
Aad baad u mahadsan tahay Oto saaxiibkay. Waxaan si aanbaqaadi doonaa tabinta tooska ee ciyaartan. Ciyaartu waa 2-1, degmada Cadaadiyo Caabud waa kulan ciyaareed aad u xiiso badan garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Tabinta tooska waa muuqaal baahiyaha Galmudug. Khatar bay ku jirta degmada Cadaado, waa ay saarayse degmada Cadaado iyo Caabud waa kulan ciyaareed aad u cajiiba. Ciyaartii shanaad ee tartankan, ciyaartii ugu dambeysay ee gurubyada. Foora gacanna waxaa iskale degmada lagu magacaabo Caabud Waaq. Lambarka 9aad ayaa soo tuuray, madax baa lagu sii tuuray. Cadaado hatar bay ku jirtaa. Maya, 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 waa ay socotaa. Aaw, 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 qalad ayaa lagu galay mid ka mid a xidigaha Cadaado. Cadaado dhaawac buu sheeganaya xidiga Cadaado u dheera.
Kadib markii markaasi taaka loo taagay lambarka toddobaad, waxaa la siiyey kaarka digniinta ama ilaalada lambarka saddexaad, jaalla ayaa la siiyey. Qalad buu ku galay mid ka mid a xidigaha degmada Cadaado. Caabudwaaq baa ciyaartan 2-1 ku horkacaysa. Qaybtii dambe ayayna socotaa. Haddii ay ciyaartu sidaan ku soo idlaato, Cadaado bye bye, Caabudwaaqna tartanka bay sii socon doontaa. Haye, haye, weli, weli, weli markan waxaa lagu galay ama qalad baa markaan lagu galay xiddig ka mid a degmada Caabudwaaq. Markooda bay soo tuuran doonaan laad degmada Caabudwaaq iyo Cadaado. Ciyaar aad u xiiso badan, kulan ciyaareed aad u cajiiba, kulankii shanaad ee tartankan labada degmo. Waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, haye, haye, Caabudwaaq iyo Cadaado weli waa ay socotaa. Waayahay, oo lagu gabay degmada Cadaado. Cadaado way soo saareen. Ciyaartu waa 2-1, qaybihii dambe ee socotaa saaxiibayaal, daawadayaal. Caabudwaaq iyo Cadaado kulan ciyaareed aad u xiiso badan, kulan ciyaareed aad u cajiiba, kulan ciyaareed aad u cajiiba, kulankii shanaad ee tartankan, kulankii ugu dambeeyey ee marka loo fiiriyo gurubyada. Cadaado iyo Caabudwaaq galabta ciddii adkaataba tartankan ku sii wada doonta. Afar dhamaadka tartankan bay usii gudbi doontaa degmadii badisaay. Degmadii badisaay tartankan bay kasii madaxaan doontaa, balse degmadii badisa ayaa markaasi noqon doonta mid tartankaani isaga uleysa. Tartankan bay isaga uleyni doontaa degmadii laga adkaado. Cadaado iyo Caabudwaaq foora gacan bay leedahay degmada Cadaado. Caabudwaaq ayaa loo gubi doonaa. Gool ayaa ayaado garsooraha koowaad ee ciyaarta waxa uu leeyahay ku celi mar labaad gacantuurkaaga. Haye, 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 weli waxaa laga sugaa degmada lagu magacaabo Cadaado inay soo galaan fara gacantaan. Waa ay tuureen, saaxiibkii buu la ciyaaray, waa laga qaaday, laga qaad, laga qaad, waa laga bedelay qaadkaani. Si wanaagsan ama tuuran baa la leeyahay, laakiin waa laga bedelay degmada Caabudwaaq, waa la siinayaa. Caabudwaaq ayaa markaan lagu wareejinaya markeeda. Degmada Caabudwaaq, Caabudwaaq ayaa markaan lagu wareejiyey. Cadaado iyo Caabudwaaq kulan ciyaareeda xiiso badan. Haye, haye, way soo saareen degmada Cadaado. Ninka lagu magacaabo Dabakacyo waa uu fogeeyey. Kulankii shanaad ee tartankan, kulankii ugu dambeeyey gubiga, Cadaado iyo Caabudwaaq galabta kii adkaadaba tartanka kasii madaxan doona, balse ciddii lagu adkaado waa ay macsanabayn doontaa. Yaa soo afayn doona degmooyinka Balanbale iyo Gaalkacyo Hobyo oo markaasi afar dhamaadkaana tigidkooda sii jartay. Degmada iyo Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq baa goobta laga sugaya midkoodiina markaasi soo gudbo. Waxay soo tuureen degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq qaybta hore ee degmada Cadaado. Cadaado ayaa markaan lagu sii jeedaa, laakiin kahor bay maraysaa. Laaduu tuuray xiddig ka tirsan degmada Caabudwaaqi, qaybta sare ee garoonka bay markaasi maraysaa ama goosha. Dabakaayo iyo sidoo kale daafaca degmada Cadaado ayaa laga sooyaa markaan inay kubaddaani soo laadaan. Haye, degmada Cadaado waa ay soo gabeen. Caabudwaaq, Caabudwaaq iyo Cadaado laakiin markaan kubadda weli waa lagu dagaaltamayaa, inkastoo Angola iska dhigeen degmada lagu magacaabay Cadaado, markaan waa ay soo badbaadiyeen. Haye, haye, waayahay, waayahay, waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, ciyaartu waxay taallaa qaybta hore ee degmada Cadaado. Weerar bay ku jiraan degmada Caabudwaaq. Caabud degmada Cadaado ayaa markaan la wareegaysaa. Haye, degmada Cadaado ayaa markaa mar labaad la wareegaysa kubadda. Laga qaad degmada Cadaado. Cadaado, Cadaado, Caabudwaaq weli, weli, weli. Fooratuur, fooratuur degmada Cadaado baa helaysa.
Waa lagala sii wareega degmada Cadaado. Caabudwaaq markaan la helaysa. Alla, maxay jaanis tahay! Jaanis wacan, jaanis wanaagsan degmada Caabudwaaq. Dabakaayo daafaca degmada Cadaado waa u soo saaray. Walle wiilkaani waxuu yahay wiil difaaca. Alla, maxuu yahay wiil cajiiba! Alla, maxuu yahay wiil cajiiba! Dabakaayo weli waxa ay maraysaa markaan ciyaartu qaybtii ugu dambaysay ee ciyaarta, qaybtii labaad ee ciyaarta, waana 2-1. Laba gool bay la hormartay degmada lagu magacaabo Caabudwaaq, balse waa laga daba keenay. Hal gool bay markaan la yimaadeen degmada lagu magacaabo. Ciyaartuna weli waa ay socotaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Haye, alla, maxay isu tahay! Isku day wanaagsan degmada Caabudwaaq, isku day wanaagsan degmada Caabudwaaq, balse ma aysan noqon, ma aysan. Haye, degmada Cadaado, Cadaado lambarkeed duwa ayaa markaan laga sugaya, ayaa isaga badan soo qaadaya, waa uu xariiftamaya wiilkan. Soo laad qaybta hore weerarka degmada Caabudwaaq. Macallin Gurey, garsooraha saddexaad ama sargaalka saddexaad ee ciyaartan, ayaa leeyahay waa fooro markaasi, waxaana iskale degmada lagu magacaabo Caabudwaaq. Caabudwaaq iyo Cadaado, kulan ciyaareed aad u cajiiba, kulankii shanaad ee tartankan, kulankii ugu dambeeyey guriga tigadka ayuu jaran doonaa degmadii markaas soo baysa galabta. Balanballe iyo Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa markaasi tartankan horay isku sii xaadiray quarter finalka ama afar dhamaadka. Halis bay ku jirta degmada Cadaado. Dabakaayo, Dabakaayo, lambarka shanaad ee degmada lagu magacaabo Cadaado, soo laad, waa uu soo badbaadiyey. Haye, Caabudwaaq markaan waa la wareegtay iyaduna weli. Cadaado iyo Caabudwaaq, maya, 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 fooro, fooro ayay markaa noqonaysaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Ciyaartu waa 2-1. Bedel ayaa lagu soo wadaa xiddi ka tirsan degmada lagu magacaabo Caabudwaaq. Kooxda caafimaadka ayaa markaa loo yeerayaa. Cabdi Fitaax, garsooraha koobaad ee ciyaartan, ayaa la garoonka ka bax. Haye saaxiibayaal, daawadayaal, ciyaartu waa 2-1, 2-1 bay maraysaa ciyaartu. Caabudwaaq iyo Cadaado, kulan ciyaareed aad u cajiiba, kulankii shanaad ugu dambeeyey marka loo fiiriyo guriga, waana kulankii koowaad ee sarkaan labadani degmo. Labadani degmo markaasi degmadii soo adkaato ayaa markaasi noqon doonta degmada afreysa saddexda degmo ee tartankaani hore tigidhka usii jartay. Yaa noqon doona hee? Waa su-aal in la isweydiiyo mudan, saaxiibayaal, daawadayaal. Cadaado iyo Caabudwaaq, ciyaartu waxay maraysaa dhammaad. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayay ku sii dhowdahay, ama ay idhaahdeen dhammaad bay ku sii dhowdahay. Cadaado iyo Caabudwaaq markaan gacan ku tuur degmada Caabudwaaq ayaa soo tuuratay. Daafaca Dabakaayo degmada Cadaado daafacooda waa ay saareen, waa ay saareen markaan. Haye, waxaa xusid mudan in markaasi muuqaalkan quruxda badan aad maqlaysiin in telefishinka Galmudug uu suuragelinayo. Muuqaalka quruxda badan ee aad u jeedaan ee markaasi muuqaal baahiyaha Galmudug oo markaasi garoonska markaasi ku sugan garoonka, waana markaasi guud ahaan garoonka sida aad u jeedaanba. Injineerada iyo sidoo kale farsamo yaqaanada markaasi Galmudug TV ayaa markaasi suuragelinaya inaad daawataan muuqaalkan qurux badan. Waxaana leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waxa uu noqonayaa caqabtiraha markaasi shacabka iyo sidoo kale dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug ama reer Galmudug. Tartanku waa tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, baahiyuhuna waa telefishinka Galmudug. Haye saaxiibayaal, waxaan u mahad celinaya cid walba markaasi tartankan ka qayb markaas ka qaybtay inuu qabsoomo. Xiriirka kubadda cagta ee markaasi Galmudug iyo wasaaradda dhallinyarada ee markaasi Galmudug ayaa qabaqaabiyey. Haye, Gaalka ayaana martigelinaysa. Caabudwaaq iyo Cadaado, kulan ciyaareedaadu cajiiba, kulan ciyaareedaadu cajiiba, kulan ciyaareedaadu cajiiba. Fooro gacan, bedel ayaa lagu soo wadaa lambarka 13aad ee degmada Caabudwaaq. Lambarka 17aad, wiilkii goosha u dhaliyey, ninka lagu magacaabo Cabaas, ayaa ciyaarta ka baxaya. Ciyaarta Cabaas ayaa ka baxaya markaan.
Waa xidig ka mid ah xidigaha goosha dhaliyey, waa xidig ka mid ah xidigaha goosha ee markaasi ama labada gool ee Caabudwaaq ay leedahay dhaliyey. Ciyaartu waa 2-1, degmada Cadaado iyo Caabudwaaq, kulan ciyaareed aad u xiiso badan garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Haye, waatana markaan qaybta hore weerarka degmada Cadaado, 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 Cadaado! Ma aysan noqon. Jaanis wanaagsan, jaanis wanaagsan, jaanis wanaagsan degmada Cadaado. Alla muxuu jaanis ahaa kani, alla muxuu ahaa kani jaanis. Waa uu soo maray degmada Cadaado, balse kama aysan faa'iidaysan. Cadaado waxay u dhawaadeen inay goosha soo bareejayaan, balse waxaa ka diiday gol ayaa degmada Caabudwaaq. Ciyaartuna waa 2-1 weli. Mar kale degmada Caabudwaaq, Allah, Allah, waa badbaadiyeen, waa badbaadiyeen fursaddii soo martay degmada lagu magac baa soo martay, balse kama aysan faa'iidaysan, kama aysan faa'iidaysan, kama faa'iidaysan. Ciyaartu waa 2-1, Cadaado iyo Caabudwaaq, kulankii shanaad ee tartankan. Koono degmada Caabudwaaq waa soo qaadeen, soo qaadeen, waa ay bixiyeen. Caabudwaaq iyo Cadaado, kulan ciyaareed aad u xiiso badan. Qaybta hore weerarka degmada Cadaado waa Cadaado waa kuwana weerar bay yihiin markaan Cadaado. Allah, alla muxuu yahay kulankan, kulan aad u wacan. Haye, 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 saaxiibayaal, daawadayaal, Caabudwaaq way soo laabeen markaan. Caabudwaaq oo mar labaad waxa uu ku sigtay dabakaayo inuu markaasi gool gool iska dhaliyo, gool inuu iska dhaliyo markaasi Angola, gool Angola ayuu ku sigtay, balse waxaan ku wareejin lahaa tabiyaasha markaasi maanta saaxiibka Saxan Saxo ayaan jeclahay bal inaan ku soo dhaweeyo markaan.
Waayahay saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Cayaartu aad bay xiiso badan tahay. Cadaado iyo weliba waxay udhexaysaa Caabud Waaq. Cayaartuna haatan waa 2-1 oo dabcan Cadaado hal gool ay leedahay, halka Caabud Waaq ay leedahay 2. Dhegeystayaasha ama daawadayaasha TV-ga Galmudug ka daawanaya waxaan leeyahay sheergareeya muuqaalkan quruxda badan. Waa yahay bartamaha garoonka iyo talla. Cayaartuna aad bay xiiso badan tahay saaxiibayaal. Dhammaan halkan waxaa ku sugan saaxiibayaal qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga dowladda Galmudug. Halis ayaa ku jira Caabud Waaq, Caabud Waaq waa kuwan mar kale. Oo ma noqon, ma noqon, banaanka ayay u baxday, banaanka ayay u baxday, banaanka ayay u baxday. Dabcan cayaartaasi dabcan galabta aadka u xiisaha badan ee u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq, halka Caabud Waaq ay galabta leedahay laba gool oo aad u qurux badan, Cadaadana hal gool ayay dabcan keensatay. Aad bayna u xiiso badan tahay saaxiibayaal cayaartan. Wax kasta ka filo daawada ama dhegeyste, sidaa dabcan aad daawanaysid dhegeystayaasha ama daawadayaasha muuqaalka quruxda badan daawanaya. Degmada Caabud Waaq, lambarka 9aad ee degmada Caabud Waaq ayaa qaadaya. Lambarka 9aad ee degmada Caabud Waaq. Aad bayna xiiso badan tahay daawade, lagama sheekeyn karo dabcan cayaartan u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Waa kan, waa kan, waa kan. Sheergaree muuqaalka quruxda badan daawada ayaa lagaga sheekeyn cayaartan. Aad bayna u xiiso badan tahay. Taageerayaal fara badan ayaa dabcan cayaartan galabta u soo daawasho tegey, meelo fogfog ka yimid, qaarkood waxay ka yimaadeen Muqdisho iyo meelo kale. Waayahay lixda dabcan lixda degmo ee u dhexaysa. Waa kan mar kale, mar kale waa kan Cadaado, Cadaado lambarka 14aad, Cadaado, Cadaado waa kan mar kale saaxiibkiis la dheelay Caabud Waaq. Waa kan Caabud Waaq, Dabakaay, lambarka shanaad Dabakaay, Dabakaayo, lambarka shanaad ee degmada, dabcan difaaca galabta u xiran degmada Cadaado. Waa kan mar kale, mar kale Cadaado, halis ayay Cadaado ku jidhaa. Waa kan Cadaado weerara, lambarka 10aad ee Cadaado waa weerar. Waa kan, waa ay socotaabaa weli la leeyahay cayaartu. Waa kan mar kale duwaha degmada Cadaado. Waa yahay koorno, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa koorno, koorno dabcan ay leedahay degmada Cadaado. Aad bayna xiiso badan tahay cayaarta u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Daawadayaa lagaga sheekeen, waxaad naga daawanaysaan TV-ga Galmudug. Dabcan asxaabtaada la wadaag oo sheergaya muuqaalkan aadka u quruxda badan, siina gaarsiiya asxaabtaada kale. Waa kan mar kale Caabud Waaq, waa weerara markaan, lambarka 12aad ee Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq oo ma noqon, waa ay ka baxday, waa ay ka baxday Caabud Waaq. Lambarka 8aad ee Cadaado ayaa haatan soo tuuraya fooradaasi. Waa kan mar kale saaxiibkiis la dheelay. Haye, haye, waa kuwa lambarka labaad, lambarka labaad ee Cadaado. Waayahay, waa uu saaray. Lambarka 10aad ee Caabud Waaq ayay u tagtay. Waa kan mar kale lambarka 10aad ee Caabud Waaq, Caabud Waaq lambarka 10aad halis ayay ku jidhaa. Waa ay baxday, waa ay baxday. Lambarka labaad ee degmada Cadaado ayaa doonanaya. Cayaartuna aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Waxaa toos nooga daawanaysaan TV-ga maamulka Galmudug. Yaa lagaaga sheekeyn daawade oo sheergare muuqaalkan quruxda badan. Waa kan mar kale lambarka labaad ee degmada Cadaado ayaa fooladaasi soo tuuranaya. Cayaartu waa 2-1, Cadaado 1 gool, Caabud Waaq 2. Waa kan cayaartu aad bay halis ugu jidhaa. Lambarka 7aad ee degmada Cadaado, Cadaado, Cadaado. Waa kan mar kale, banaanka ayay u baxday, banaanka ayay u baxday. Saaxiib daawade, waxaad naga daawanaysaa TV-ga dowladda Galmudug. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan, waa kan goosha degmada Caabud Waaq ayay taal. Galabta taageerayaasha Caabud Waaq dabcan boorar aad u qurux badan ayaa dabcan indhahay u qabanayaan oo aad iyo aad u qurux badan, dabcan ay ku qoran tahay guul Caabud Waaq, halka dhigooda Cadaadana dabcan ay aad u xiiso badan yihiin. Waa kan mar kale. Waa yahay daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan TV-ga Galmudug oo dhammaan aa naga daawanaysaan. Asxaabta kale ee barta Facebook aan ku leenahay tooska nooga daawanaysa, waxaan leeyahay sheergare muuqaalkan oo noo reeb aragtidaada ku aadan sida koobkan iyo weliba galabta cayaartu waxay ku dhammaan kadho. Waa kan lambarka 17aad Cadaado. Cayaartu waa tan mar kale, mar kale waa kan oo ma noqon. Lambarka 19aad degmada Caabud Waaq ayaa qalad lagu galay. Lambarka 19aad degmada Caabud Waaq ayaa qalad lagu galay. Lambarka 13 waa 19aad degmada Caabud Waaq ayaa qaladkaas lagu galay, waxaana qaladkaasi galay lambarka 12aad ee degmada Caabud Waaq. Taageerayaal aad u fara badan ayaa dabcan ii muuqda galabtay cayaarta dabcan halkan ka qayb qaadanaya, taageerayaashoodana ku muujinaya labada kooxood midda ay taageersan yihiin. Waa Cadaado iyo Caabud Waaq. Waa kan mar kale marka toddobaad ee Caabud Waaq, halis ayuu ku jiraa kubaddan. Dabakaayo waa uu saaray. Lambarka shanaad ee Dabakaayo oo galabta difaac u dheelaya lambarka shanaad. Waa kan mar kale lambarka 14aad ee degmada Cadaado, 2-2. Mar kale waa kan lambarka 11aad ee Caabud Waaq. Haye, ma noqon doontaa gool? Dabakaayaa saaray. Waa kan lambarka labaad baa sii saaray Caabud Waaq. Waa kan mar kale, waa yahay, waa kan lambarka saddexaad ee Caabud Waaq. Caabud Waaq oo waa uu saaray Dabakaay. Waa kan mar kale Caabud Waaq oo waay baxday, waay baxday. Goosha degmada Caabud waa Cadaado ayay taallaa. Ciyaartuna aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal. Daawada yaa lagaaga sheekeen muuqaalkan quruxda badan waxaa nasiib u yeelatay inuu kuu soo gudbiyo TV-ga Galmudug. Share la wadaag asxaabtaada, asxaabta naga daawanaysa barta Facebooka, asxaabta kalena aad bay u mahadsan yihiin. Waa kan mar kale, waa kan mar kale, aye, waa kan Caabud Waaqa iskale mar kale lambarka lixaad ee degmada Cadaado. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan laba dabcan lagu raacday. Cadaado ayaa dabcan Caabud Waaq lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq laba ku raactay. Dabcan waa laga dhigay 2-2 ku raacdeen lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq. Caabud Waaq oo kulankii lasoo dhaafay laga raayey, la arki doona galabta dhigooda Cadaado. Haye, haye, weli Cadaado ayaa laba gool lagu leeyahay, 2-1 ayay cayaartuna maraysaa. Aad bayna u xiiso badan tahay. Lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq ayaa ridanaya. Lambarka 11aad ee degmada Caabud Waaq ayaa ridanaya saaxiibayaal. Waa kan mar kale, waa yahay, ma noqon. Goosha ayay taal, goosha degmada Cadaado ayay taal.
Boorteeriga degmada Cadaado waxaad u malaysaa galabtay inuu si weyn iskugu diyaarinayo qabashada, walow kubado fara badanna ay galabta qaarkood laba gool halkaasi laga dhaliyo. Dhanka kale dhigooda degmada Caabudwaaq boorteeriga ugu jira Ismaaciil ninka lagu magacaabo, waaya waa kan, waa la dhigay, waa la dhigay, Cadaada loo dhigay. Lambarka 11aad ayaa qalab lagu galay. Cayaartuna aad bay u xiiso badan tahay. Waa kan mar kale Cabdifitaax, calanwadaha dabcan galabta cayaarta dhexdhexaadinaya waxaa lagu magacaaba Cabdifitaax, halka calanwada ee albiitaryaashu ay yihiin Insaaji iyo weliba sidoo waa Shariif Insaaji iyo Macalin Gurey. Waayahay Yaxye, kabtanka Cadaada ayaa qaaday. Waayahay, ma noqon, qalad baa la galay, qalad baa la galay. Lambarka 17aad ee degmada Cadaado ayaa qalad galay. Lambarka 17aad ee degmada Cadaado ayaa qalad galay. Waayahay saaxiib daawade, nagu soo biir asxaabta dib inooga soo biirtay. Halkaad naga daawanayso waa TV-ga Galmudug TV. Waa kan markaa Gaalkacyaan toos kaga soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Dabakaay, waa kan Dabakaay tuuray. Lambarka 11aad ee Caabud Waaq, Caabud Waaq markaa saaxiibkiis lambarka labaad ee Cadaado. Waa kan Cadaada markaa wata Yaxye, kabtanka Yaxye, Yaxye ma noqon. Lambarka 19aad markaa Yaxya wata. Yaxye, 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 o ma noqon. Galabta cayaartu wax kale, wax kale, aad bay u xiiso badan tahay. Daawada lagaama sheekeyn karo. Halkan haddii aad joogi lahayd muuqaalkan quruxda badan ayaaba dabcan indhahaaguba ay ku doogsan lahay, laakiin dabcan nasiib waxaad u yeelatay Galmudug TV inay toos kuugu soo gudbiso. Waxbaa ka dhacay. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan, waa kan Caabud Waaq. Lambarka 13aad way ka baxday, waa ay baxday. Lambarka labaad ee degmada Cadaado ayaa dabcan soo ridanaya. Taageerayaal fara badan ayaa dabcan indhahay u qabanayaan jawaabta ka qayb qaadanaya cayaartan u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq, halka dabcan ay tarabuunada dabcan ay taageerayaashu ay kala fuushan yihiin. Cadaado iyo Caabud Waaqna galabtay ayaad u malaysid galabta in cayaartu xiise gaara way sii huwan tahay. La arki doona cidda badaysa. Lambarka labaad ee Cadaado, waa kan lambarka labaad ee Cadaado. Oo ma noqon, waa laga dhigay, waa laga dhigay. Lambarka 10aad ee degmada Caabud Waaq, calanwadaha bedel ayaa jira. Lambarka afraad ayaa bedel ayaa jira oo la bedeli doonaa. Ilaa haatan cayaartu waa ay socotaa, waa ay socotaa cayaarta udhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq. Welina waqti fara badan ayaa haray. Kaambiyadii dambe ayaa dabcan daawada socota. Waa kan mar kale. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intana daawanaysa iyo dhammaan inta kale isboortiga jecel ee la wadaagaysa asxaabtooda kale. Aad baad u mahadsantihiin muuqaalada quruxda badan waan idiin soo gudbinayno had iyo jeer. Waxaa jooga barxadda ku sugan duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo isagu dabcan martigeliyey koobkan degmooyinka ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Degmooyin fara badan ayaa dabcan haray Cadaado ay ka mid tahay Gaalkacyo, Hobyo iyo Balanballe, oo dabcan tii dabcan galabta soo baxdana ay ku aadi doonto Hobyo. Aad iyo aad. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan, aad bay xiiso badan tahay. Waa kan mar kale Cadaado, Yaxyaa wata. Offside, offside Cadaado. Aad iyo aad sawaxanka maqlaysaan waa qaar ka mid ah taageerayaasha galabta ka qayb qaadanaya cayaarta u dhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq, waana taageerayaasha degmada Caabud Waaq oo galabta dareenkooda muujinaya, halka dhigooda degmada Cadaadana aad u jeedid iyagu inay durbaanka iyo weliba sacabkaba ay baleerintooda dhiirigelinayaan. La arki doone cidda dabcan galabta raysa cayaartan aadka xiisaha badan. Lambarka 4 iyo afaraad degmada waa degmada Caabud Waaq ayaa dabcan bedel kusoo gali doona, kaydkana fadhiyey. Waa kan Dabakaay, waa kan halis ay ku jidha Cadaado. Cadaado weli waa weerar, weerar weeye Cadaado. Halka gooli lagu leeyahay miska keeni doonaan? La arki doone. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan lambarka 14aad Cadaado, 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 mar kale, waa kan mar kale Cadaado. Oo waa ay baxday, waa ay baxday. Boorteeriga degmada Caabud Waaq ayay u tagtay. Waxay taageerayaasha dabcan galabta ka qayb qaadanaya cayaarta udhexaysa Cadaado iyo Caabud Waaq oo sawaxankaba muujinaya. Cayaartu waa weli waqti fara badan ayaa ka haray. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan bartamaha garoonka ayay taal. Waa kan mar kale, waa kan Cadaado, Cadaado, Dabakaay, Caabud Waaq, Caabud Waaq, waa kan oo ma noqon. Aye, lambarka sideedaad Cadaado, Cadaado, waa kan lambarka sideedaad Cadaado, ma waa yahay lambarka 17aad Cadaado. Cadaado waa la dhigay, waa laga dhigay lambarka 17aad degmada Cadaado. Cadaado qalad ayay gashay. Lambarka Lixaad ee degmada, lambarka lixaad ee degmada Caabud Waaq ayaa ridanaya. Waa kan mar kale Dabakaay, Dabakaay waa kan. Cayaartu waa tan xiisa gaaray wan tahay, way isbedesha cayaartu. Lambarka toddobaad ayaa soo laabaya. Waayahay, weli aad bay u xiisa badan tahay. Lambarka 12aad ee degmada Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq. Oo goosha, goosha ayay taal, goosha degmada Cadaado ayay taal weli cayaartu. Waayahay saaxiibayaal, lambarka 12aad ee degmada Caabud Waaq ayaa yaal, qalad lagu galay lambarka lixaad ee degmada Cadaad ee degmada Cadaado ayaa qaladkaasi galay. Waxuuna qaladkaasi ku galay lambarka 12aad ee degmada Cadaado, waa lambarka 12aad ee degmada Caabud Waaq. Bedel ayaa socda, bedel ayaa socda saaxiib. Lambarka 12aad ayaa la bedelayaa, lambarka afraad ee degmada Caabud Waaq ayaa lagu bedelayaa. Lambarka 12aad ee degmada Caabud Waaq ayaa la bedelay, lambarka afraad ayaa soo gelaya. Waayahay saaxiib, daawadayaal, lagaa sheekeyn cayaartan quruxda badan. Weli waa ay socotaa cayaartu. Waa kan markay lambarka lixaad ee degmada Cadaado, Cadaado, Cadaado waa kan, 2-2. Waa kan mar kale saaxiibkiis la dheelay Caabud Waaq. Waa kan lambarka saddexaad ee Caabud Waaq. Oo waayahay, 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 waayahay. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay saaxiibayaal, daawadayaal. Galmudug TV ayaa toos nooga daawanaysaan. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan, waa kan mar kale Cadaado, Cadaado, waa kan Cadaado, lambarka 11aad Cadaado, Cadaado, Cadaado. Waa kan mar kale, mar kale Caabud Waaq, lambarka 11aad Caabud Waaq. Waa kan mar kale lambarka 11aad Caabud Waaq, lambarka afraad ee Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq. Waa kan mar kale saaxiibkiis la dheelay. Oo waayahay, waayahay, waayahay. Ma noqon, ma noqon. Aad bay u xiiso badan tahay cayaarta, cayaarta galabta udhexaysa Cadaada iyo Caabud Waaq. Aad iyo aad la arki doona cidda badisa galabta. Lambarka toddobaad ee Cadaado, Yaxye, waa kan mar kale, mar kale waa kan. Oo ma noqon, ma noqon. Lambarka labaad ee degmada Cadaado ayaa soo qaadaya. Lambarka labaad ee degmada Cadaado, lambarka labaad ee Cadaado ayaa fooradaasi tuuranaya. Waa kan mar kale, mar kale, waa kan, waa kan mar kale. Lambarka Cadaado ayaa mar kale soo laabaya. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay daawadayaal, saaxiibayaal. Yaa lagaaga sheekeyn muuqaalkan quruxda badan ee dabcan aad toos nooga daawanaysaan Galmudug TV ayaa toos nooga dhegeysanaysaa. Sheerdhe saaxiib, cayaartu meel gabagaba ah ayay dabcan sii maraysaa, wayna xiiso badan tahay. Dabcan cayaartu way soo idlaatay, waa ay soo idlaatay cayaarta udhexaysa.
Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa soo idlaatay ciyaartii u dhexaysay Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado. Waxaan eegi doonaa labada tababare markaasi kala hogaaminaya labada degmo, Cadaad iyo Caabudwaaq. Waxaa bilowday dabaaldegii iyo sidoo kale damaashaadka degmada Caabudwaaq oo u soo baxday afar dhamaadka tartankan. Afar dhamaadka tartankan bay u soo baxaysaa degmada Caabudwaaq. Afar dhamaadka tartankan waxaa idiin muuqdana waa jamaahiirta markaasi labada dhinac. Waxaan eegi doonaa aragtida iyo sidoo kale mid ka mid ah xidigaha degmada Caabudwaaq ee goobta guusha gaaray. Bal waxaad ku soo dhawaataa muuqaalbaahiyaha Galmudug oo ciyaartan si toos ah dunida daacadada ay kaga timiday. Galabta waxaad gaarteen guushiinii koowaad ee tartankan, waxaadna u soo gudubteen afar dhamaadka tartankan.
Aad iyo aad waa macnaha isha, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Dareenkayguna muxuu ahaay meel sar uu joogaa, waana waxaan filaynay macnaha ma garanaysaa inaan guulaysano. Ilaahayna waa noo suurtageliyey, waana ku rajo weyneyn 100%. Ciyaartoy isku duuban oo ma garanaysaa aad iyo aad muxuu ahaa xirfadooda u sarreyso yaan wadanay.
Wixii aan macnaha Ilahay ka rajaynayna waa noo suurta gashay oo macnaha guul baan raadinayna, guushiina waa helnay. Marka waa maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Saabir waxa uu ahaa tababaraha degmada Caabudwaaq. Bal Saabir, kulankii kan ka horreeyey guuldara markaasi aad qaadateen, degmada Hobyo ayay ka badisay, balse kulankan waxaad la ciyaarteen degmada Cadaado, guushina waad qaateen. Bal kusoo dhawow telefishinka Galmudug.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baan u mahad celinayaa, aad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Galmudug tibinta tooska ah ay magaranaysaa ka timinaysa garoonka. Waa markii koowaad oo loo qabto degmooyinka Galmudug ay isku yimaadaan koob saa oo kale ah isdhexgalka bulshada. Aad baan u mahad celinaya mas'uuliyiinta Galmudug. Ciyaarta ay sheegeen galabta meeshaan ka dhacday waxay ciyaar aad u xiiso badan oo aad iyo aad ii xiiso gelisay. Guushana dhankanay raacday. Ciyaartooyda Cadaado bandhig bay soo bandhigeen fiican. Isku mid baan nahay anaga Cadaado, dhammaanteen reer Galmudug baan nahay. Gar laba nin kama qoslisiiso, guushana annagan raacday. Aad baan u mahad celinayaa ciyaartooyda degmada Caabudwaaq waxa wanaagsan ay soo bandhigeen galabta.
Tartankan kan xigo aad la yeelaysan degmada Gaalkacyo, maxaad ka rajaynaysaa?
Degmada Gaalkacyo waa koox aad iyo aad u xoog badan, ma garanaysaa, dhan walba ka dhisan. Waxaan isku dayeynaa, ma garanaysaa, inaan diyaargarow fiican hadda galno oo aad iskugu diyaarno kulanka Gaalkacyo. Tambadin doontana alla og, balse waa dadaalaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Macalin Saabir ayuu ahaa markaasi ninka layliya degmada lagu magacaabo degmada Caabudwaaq. Waxaan jeclahay Balyonis oo ka mid ah markaasi qabanqaabiyaasha iyo sidoo kale dhallinyarada degmada Gaalkacyo oo galabta markaasi tartankani goobjoog u ahaa kulamadii laga ciyaaray. Bal ku soo dhawow muuqaal baahiyaha Galmudug.
Waa mahadsantihiin. Horta marka koowaad mahadcelin ballaaran oo ka timid codka reer Gaalkacyo ama shacabka reer Galmudug ayaan siinayaa TV-ga Galmudug oo aan aaminsan ayadoo maanta laba kooxood oo walaala ah xifaaltan adag u dhex maray, kadibna guushu ee ku raacday degmada Caabudwaaq. Waana waa u hambalyeenaynaa tiimka kale oo walaalaheen ayakuna Cadaado oo ayakuna guuldaraystay, maadaama ciyaar saaxiibnimo walaalnimo ay ahayd. Ayakuna waxaan leenahay dib bay iska soo adkee doonaan ciyaaraha dambeena insha Allah koobka horyaallada Galmudug ama degmooyinka Galmudug qaadi doonaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa TV-ga Galmudug oo wakhtiyo juhdi geliyey inuu tabiyo ciyaarahan jira. Saaxiibkaysi gooniya aadna kugu mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay Yunis. Bal saaxiibada markaasi weli garoon ku sugan ayaan markaasi eegi doonaa aragtidooda iyo sidoo kale ka qaybgalkooda. Kusoo dhowow telefishinka Galmudug, magacaaga iyo sidoo kale xiisaha tartankaana uu leeyahay.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacay waa Shariif Maxamuud Sahal. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ku nool. Run ahaantii cayaartii galabta meeshaan ka dhacay waxay cayaar qiimo u leh Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd ciyaar qiimo gooniya u sii leh deegaanadii maaragtay koobkan ka soo qayb galay oo koobka ka soo qayb geliyey. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo garoonka Cabdullaahi Ciise Stadium ka dhacday. Waxay ahayd ayadoo sidoo kale hadduu Ilaahay idmayo cayaartaani Caabudwaaq ay ku soo baxday, waxaa la odhan karaa waa waxay usii noqon kartaa face labaad ama maaragtay ay kusii xana qaadi karaan ama deegaanada Galmudug ay chance labaad usii helayaan inay Caabudwaaqi ay koobkan qaadi karto. Sidoo kale Cadaado ayaduna maysa samrin oo waxa weeye koobka Galmudug intaan kuma eka sanadka kalima, sanadyo fara badan baa la qaban doonaa in ayaguna soo adkeeyaan. Way qaadeen, inay qaadeen bay ka dhigan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa shakhsiga ugu dambeeya ee markaasi aan jecel lahay bal inaan fursadda siino. Ciyaar aad u xiiso badan baa galabta ka dhacday garoonka Cabdulaahi Ciise magaalada Gaalkacyo. Bal adiga ahaan title-kaaga iyo sidoo kale iyo ka qaybgalka tartankanba.
Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin telefishinka TV-ga Galmudug oo chance fara badan na siiyey sida usoo qaban lahaa ciyaartan wadan fog uga yimid. Marka ugu horeysa waa hambalyanayaa. Galabtay halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad u qiimo badan. Waxaa isyeelay laba degmo aad u awood badan oo Caabudwaaq iyo Cadaado oo ahaa laba tiim oo aad u adag. Xirfado waxaa lagu soo bandhigay aad u quruxda badan, haddana nasiibku waa meeshiisa. Waxaan si gaar aan uga hambalyanayaa Caabudwaaq oo galabta halkan guul qiimo la ka qaaday. Waxaan u rajaynayaa koobka inay kaalin fiican ka gasho insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Waan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan jecel lahay inaan intaasi ku soo afmeerno tabinteennii tooska aheed ee idinkaga imanaysa garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tartan ciyaareed aad u xiiso badan baa halkaasi ka soconaya. Galabta waxaa la ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee heerka guryada.
Sidoo kale saaxiibayaal, dhegaystayaal, waxaa la aaday afar dhammaadka tartankan. Bal Cadaado oo mid ka mid a taageerayaasha ugu midalka adag, sidoo kale taageerayaasha ugu waaweyn degmada Cadaado ee galabta guuldarada ay la kulantay. Bal ku soo dhowow telefishinka Galmudug.
Waa dhowahay, magacayga waa Salwo. Runtii galabta shucuurteeda lama soo koobi karo. Ciyaar aad u wanaagsan baa soo bandhignay, isku day badan waa samaynay, laakiin muhiimaddu maaha mar walba inaad badiso, guusha garabkaaga maaha. Ciyaartooydeena aad baan ugu faraxsannahay siday u dheeleen ciyaarta quruxda badan, dishibliin kale ay soo bandhigeen. Muhiimaddu intaasay ahayd, wixii kaloo lagu dari karana waa diyaar baan u ahayn, laakiin way noo suurtageli weysay inaan soo baxno. Waxaan leenahay ciddii naga soo baxday iyo degmooyin kale waxaan u rajaynaynaa koobka inuu si wanaagsan ku dhammaado, si qurux badan inuu ku dhammaado. Muhiimadda laga lahaa waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada ee degmada ee degmooyinka Galmudug ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Guuldaradeenna waxaan ayada laftirkeeda waxay tahay guul ay noo tahay. Kulamada kale aan soo adkeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka qanciyo taageerayaasha reer Cadaado ee maanta maarata waqtiga dheer soo bixiyey, ee ka yimid laba ee maaragtay Cadaado ka yimid, inta u yimid inay daawadaan caawana hubiyaan. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, cayaar wanaageenna iyo waxeenna iyo dhammaystirkeennii maanta waxba maana reebin iyo taageernimadeennii si wanaagsan baan idinkugu mahad celinaya. Idinkana waxaan leenahay koobkan guul ha ku dhammaado, Galmudug guul ha gaarto. Degmooyinkana waxaan leenahay maaragtay ii sheeg sidii koobkan iyo mas'uuliyiintii soo qabaqaabiyena ayagana mahad gaaraan u celinayna hadduu Ilaah yidhaah.
Aad baad u mahadsan tahay Salwa saaxiib. Waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno ciyaartii. Waxay ku idlaatay 2-1 oo degmada Caabudwaaq ay ku soo baxday. Caabudwaaq waxay markaasi tigidhka u jaratay afarnamaadka tartankan. Waxay ka mid noqonaysaa degmooyinka Balanbale, degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale Hobyo. Waxaa la ciyaari doonaa beri dambe oo Sabtiya kulan ciyaareed ka tirsan oo markaas weli tartanku waa uu sii socon doonaa 2 maalin marka la ciyaaro iyo sidoo kale maalinta afraad oo la ciyaari doono kaalinta saddexaad. Bal waxaan ogaan doonaa tartankan, innaguna waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan si toosa markaasi idinkugu soo baahayno. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo tartankan ka qayb qaadatay oo markaasi inuu qabsamo suurtagelisay. Sidoo kale marnaba ayaana ka tegin farsamo yaqaanada iyo sidoo kale shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha TV-ga maamul goboleedka Galmudug Faynus iyo sidoo kale Cabdidoon iyo Cabdicasiis iyo Fortuun iyo dhammaan howlwadanada markaasi TV-ga Galmudug oo suurtageliyey in markaasi ay tartankan ay si toosa dunida dacladooda markaasi kaga baahiyeen. Intaan kulanti kale aan kulmi doono beri insha Allah, nabadgelyo.
Thank you. Waa ka baxsatay xariif.